Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu la joognaa Professor Suleymaan Axmed Guuleed.
Correct.
Suleymaan Axmed Guuleed oo ah yani ragga sida weyn qayb uga soo qaatay waxbarashada, markii horena macalin muddo dheer ahaa, markii dambena tacliinta sare ee Somaliland yani qayb aad iyo aad qaali u qaatay. Sharaf weyn bay dhab ahaantii noo tahay inaanu maanta Professor Suleymaan oo cid walba garanayso, reer Somaliland ee Soomaali oo dhan garanayso, inaanu halkan mataqaana ugu nimaadno oo aan wax ka weydiino yani khibraddiisii waxbarashada ku lahaa maalinka dib u dhiskii dalka, intaasoo ummada uu soo barbaariyey oo maanta mataqaanaa dee muuqdo oo madax ka ah dalka. Marka Saleebaan, walaale, aad iyo aad baanu sharaf noogu tahay. Kusoo dhowo mataqaanaa kulankan maanta.
Cabdiraxmaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baad sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan.
Marka Saleebaan, dabcan waa matxafkii qaranka weeye, taariikhdii dalka xilliyadii la noolaa, adigu aad yani ilaa iskuulkaagii bilowga saad u gashay iskuulka iyo siiradda mataqaana aynu ka imanayno ilaa halkaa, ilaa aynu mataqaana maanta Somaliland iyo xaaladeeda iman doono insha Allah, xagga waxbarashadii, horumarka iyo taariikhda weeye aynu ka hadlaynaa. Marka bal ka waran naftaada, sidaad u barbaartay, xaggaad ku barbaartay, sidaad iskuulka gashay, arrimahaas oo dhan baa mataqaanaa noo soo.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta waqti dheer baan soo jiray. Ma yarin.
Maasha Allah.
Boora baan la kaftama, waxaa dhahdaa warniyo markii hore waxa naga horreeyey saddex afar saf iyo baan tirin jiray. Safkaas iyo safkaas iyo safkaas. Imika waxaa bay ku joogtaa aniga iyo ageka da'dayda, facayga ayaa la leeyahay qolkaas sale baan ugu horreeya baa naga waaweyn oo saddex saf oo kale iga dambeeya. Marka baashiiba wayna soo gaadhay, muddo dheer baan jiray.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi bani aadamku markaad u ducaysa tiraa Ilaha cimrigaaga ha dheereeyo, aamiin buu koonaya. Markaad tiraahdo waryaa waad iyo weynaato, Ilaahay baa ku aqbalayna u naxayaa oo da'daa ku taabanaysa. Anigu waxaan ku dhashay reserve area. Berigaa dee.
Ma ahayn dee beriga reserve area?
Aha, dhulkaas Soomaalida ee Hawdiya reserve area la odhan jiray ayaan ku dhashay. Waliba meelaha ugu galbeedeeya oo tuuladaa ku dhashay waxay u jirtaa Jigjiga 29, 19 ama 29 kilomitir baa mayl ee Jigjiga u jirtaa. Waa xuduudda ugu shaysa. Tulli Guuleed halkan la yidhaahdo waad maqasheen in badan.
Tulli Guuleed, ha.
Waa awoogay Salebaan Axmed Guuleed. Waa xuduudda Samaroonka iyo Gerigu ku kala joogsadaan, waa galbeedka fog.
Maasha Allah.
Iyagu way ka yar murmaanoo maadaama iyagu iminka u yar badan yihiin halkaa dayaa guriga waxay dhahdaan mid annagu ahaa Guuleedku, laakiin agtooda awoogay buu halkaa deganaa, tuule oo aqal yaroo buula ku lahaa. Halkaasaan horta ku dhashay. Waad ka warqabtaanoo berigii hore, berigii Ingiriiska, dee iskuul lama jirin xaggaa, isagoo u arkaya dhulkan in temporary uu yahay oo laga guuri doono, isagun baa sirta haystay. Inagu sir maynaan ogeyn balaayadda ama London lagu kala seexday ama Addis Ababa lagu kala seexday, war umaynaan hayn. Mar quruun baa la yidhi waynu ka guurayn. Marka iskuullada kuwii laga furay may ahayn. Maxamuud Axmed Cali ayaa laba meelood ka furay. Infaaka saddex meelood, Eeshaca iyo Awbare iyo Awaare.
Saddexaas ka furay.
Saddexaasaa elementary laga furay.
Elementary laga furay.
Ha, oo xaruntooduna ay ahayd maamul ahaan reserve area iyo Hawd Awbare ahayd. Halkan Awbare oo gaalku fadhiyay, ninka Faranjiga halkaasuu fadhiyi jiray. Uuladiiba halkaa lanaga qoray.
Awbaraa lagaa qoray.
Awbaraa lanaga qoray halkan waxoogay u jirta.
Waa muuqataa, way muuqataa, yaa.
Marka Iyada xarun ahaydoo Awbare dee Boorama iyada ka weyneyd markaa. Magaalo camiran bay ahayd. Waa la isku furaayo reserve area iyo Hawd iyo Somaliland Protectorate way isu furaayeen.
Isku dad baa deganaa dee.
250 baabuur baa maalinta Awbarre lagu cashuuri jiroo mari jiray. Aroortii subaxa sida loo bilaabo cashuurta baabuurta waa baabuurtii qumantii la odhan jiray ee hadhuurka guri jirta reserve area.
Maxaa la odhan jiray?
Qumantii.
Quman.
Dumar waxa wadan jiray baabuurta Hargeysa joogtoo dhani. Maalintii waxay soo qaadi jireen, waxay tegi jireen halkaa Jaare, Lafa Ciise, meelahaasay tegi jireen. Xerogeel bankaasaa ayaa aad iyo aad hadhuurka u bixi jiray, ilaa Garowa la geyn jiray markaa.
Oo quman islaamaan u aqaani ganacsataa.
Dee waa iyaga.
Oo iyaga.
Mid walba shirka iyadaa ku jirto, kiish weyn bay isdeetaaba, baabuurta iyada u raran yahay.
U raran yahay.
Dumarkay u badnaayeen quman waxaa loo yidhi. Oo markii dambe intermediate tegnay ayaa dhalinyarada sarna hooyooyinkooda, hooyadaba halkaa tegi jirtay, meesha meel heblaayo, war waa meesheeda, hooyada waa tiyaa dhulka naga gacan.
Marka dhul camir, magaalo camiran bay ahayd. Xarunta lagu cashuurayna halkaa Awbarre ahayd.
Awbarre, waaye.
Boorame magaalo yaroo nadiifa oo kooban oo dukaamada Carab iyo Soomaali isla egyihiin, Samaroonku dee degan yahay. Haddana waxaa reer Hargeysa halkan ciidagalaha dukaamada ciiddaa ka badan wax ku lahaa iyo gaadiidkaba.
Halkan?
Halkan Boorame oo markii Seylac laga soo baxay bay halkan ku nagaadeen iyadu. Somalilantii kale xaggana way dhaaftay. Marka horta magaalada Awbaraan ku koray oo dhiisigu fadhiyey. Dhiisigu marka ilaa Eshaca ilaa Awaaruu kormeer kusoo samayn jiray.
Waa dhiisiga Ingiriiska ahaa.
Kii Ingiriiska ahaa, Faranji buu ahaa. Marka horta halkaasaan iskuulka ka galay, elementary labada saddexdaa elementary u sameeye mid ayaanu taa ka galay. Awbaraan anagu ahayn. Waan garanayaa macallin la wada garanayaa, naadirkii horreeye lanoo keenay, Aw Aadan la odhan jiray, oo macallin Carabiga iyo diinta ku fiican ayuu ahaan jiray oo Hargeysa aad baa looga yaqaano, reer Balligubadlu ahaa.
Waaye, Awaadan.
Aw Aadan, macallin Aadan baan odhan jiray. Naadirkayga labaad wuxuu ahaa Xasan Megaag Samatar, Allah u naxariistay, macallin wanaagsan oo markuu standard 2 aan hayn noo yimi, naxariis badan, oo waa ninkaan ugu cabsi badnayn because naxariistiisaa naga go'y baanu islahaynoo uu ardaydu jeclaa uu ixtiraami jiray. In fact, markii dambena Camuud buu noogu yimi oo markaan intermediate u wareegnay xisaabta noo dhigi jiray. Let me tell you, markii laba jeer baan anigoo da'a ooyey. Anigoo cerada laba jeer baan ooyo, ilmo iga timi. Maalin hooyaday baa dhimatay oo aanan 10 sano isare oo Etoobiya joogtay. Maalina Xasan Migaag baa dhintay.
Labadaa jeer baad weyn.
Labadaa jeer baan Naadirkayga buu ahaa.
Maasha Allah. Laa xawla walaa
Naadirkayga saddexaadna wuxuu ahaa Barre intaanaan ka wareegin. Xabashadii baa noogu timi marka.
Idinka?
Annagoo Standard 3 ay noo timi.
Joogo weli.
Dhiisigu marka doox, magaalada Awbarre doox baa jiro oo dooxaasuu beri ka xigaa. Ardaydii marka dhiisiga agteedii baa dergad looga dhisay oo la yidhi halkaa inta imtixaanka uga hadhay Camuud baan u wareegayna intermediate.
Oo xaggii
Xaggii shicibkii baa ka soo baxno, xaggii dhiisigii baa lana dabageeyey.
Xaggii dhiisiga la geeyey.
Oo Xabashidu marka ay qoladii Itoobiyaankii dooxa isu kaya tageenoo maxaa laydin dhigay Etoobiya meel lacaaya maanta sheego yaroo caynkaas dee berigaas sida dhulku ma ahayn isafgartay col baa la ahaa. Marka horta taasay ahayd oo 1958kii bay noogu yimaadeen annagoo standard 3 ah oo ka baxayna markaa.
Iyaga ku dhow ka shakisaan Ingiriiska.
For your information, dhaqdhaqaaqii lagu tegay London ee Michael Mariano iyo Suldaan Biixi Fuule iyo yaa kaloo raacay tolow?
Dubac Leere iyo
Dubacal Yaro oo isna uu ahaa xagga farsamada. Awbarru kaga soo bilaabmay. Mudaharaad Awbarre laga dhigay oo markii la yidhi Etoobiya la siinaya, waa 55kii, Etoobiya la siinayaa, ayaa mudaharaad weyne ka dhacay.
Oo la kacay.
Oo la kacay oo la yidhi Habashaa inaga qaadan dhulkii, waa la imanayaa. 24 oday bay Boorama u soo direen. Bay dhaheen, war malaha nimankan protectorate waa is dhigteen, aanu yaacno oo xaggaa Boorama yimaadeen. Boorama dareenkii isna aada u gaadhay oo 12 oday baa la diray. Hargeysay tegeen. Hargeyso oo markaa waxoogay khilaaf yari jiro, daanta iyo daanta yari jiro. Halkii baa la yidhi, war waad ogtiina waa laynahayaa, waan ognahay baa la yidhi, bal annaga iyo xaggan reer Hargeysa iyo idinku aan masaajid jimco ku wada tukanno. Jimca lagu wada tukaday. Saddexdii guruuba, labadaa daamood iyo daantii Boorama ka timi waa daan kalo.
Xagga Laba daawad baa lisooya xagga.
Ay. Marka oo dee waxooga yaroo iska magaalo lagama waayo, meel walba khilaafkeega yar way leedahay.
Bal
Halkiibaa markaa la yidhi, war mee fadhi inooma jooge, ha la kaco. Halkaasaa la yidhi haddaba Ingiriiska ha la diray oo loo yeeray raggii wax yaqaanay oo yidhi, dee Ingiriis u tegno. Dhaqdhaqaaqu Awbarre, Boorame, Hargeysa, Ingiriis halkaas u ortay. Way jireen dhalinyaro fara badan oo kacdoonka wado oo lahaa la naga tegay iyo waxaasoo Cadan ka timi, reer Cadmeed badan oo reer Burco badan ayaa jirtay. Oo Maxamed Cali Faaraxi baad garanaysaa, colka ciidamada oo aad wax u kordhiya, kuwa xaggana shaqaale u badnaay reer Hargeysa iyo annaguba eh. Horta Awbarra sidaasaan annagu ku gallay iskuulka. Markii dee naga dhammaay sanadkii saddexaadna waxaanu u wareegnay Camuud oo Intermediate ka dhisayo, markaa dee Faranji haysto.
Camud. Oo intermediate ka dhisan yahay. Franchise.
Nin Hiyiis la odhan jiray oo kadeedaa meesha principal ahaa. Vice principalskuna waxay ahaayeen Sheekh Cali Xaaji Ibraahim iyo Ismaaciil Samatar iyo colkaasay ahaayeen. Oo iskuullada laba intermediate unbaan markaa dalka jiray, laba intermediate ayuunbaa jiray, Sheekh iyo Camuud, oo Sheekh horreysay laanna waxay ahayd habkii hore dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska si ku meel gaara maru joogtay Sheekh. Halkaasaa markaa intermediate kii labaadna Camuud buu ahaa.
Elementaryyaashana kolley kii Dhaymoole ee lagu gaalayn jiray dadka baa u horreeyey.
Oo beri hore ahaa.
Dabeeto Sheekh iyo Berbere iyo Burco iyo Boorama iyo Hargeysa, intaasaa isku xigtay. Iskuulo badanba ma ahayn. Marka wixii galbeed Berbere wixii ka sokeeyana waxaa lana intermediate Camideed bay gelayeen. Wixii Berbere ka Berbere wixii ka sheeyena waxay gelayeen Sheekh. Marka waxaanu ku gallay entrancekii Awbare iyo Boorame iyo Gabiley oo markii u horreysay ah iyo Hargeyso oo laba ah, in fact laba ahaa, Riis kii la odhan jiray Kamakame iyo Fisherkan la odhan jiro, imika waxaa la idhahdaa waa kan bartanka ahee Gargaar agtiisa ah.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir iyo kaa Hargeysa, Niyo Hargeysa. Intaasaan ku gallay halkan imtixaankii. Dabeet Camuud baan u wareegay markii dambe. Intermediatekii waa caadi, macallimiinteeda waa wada garan. Horta waxa u qaybnaan dadku waxay iskaga qaybsanaayeen. Macallin wixii Hargeysa, reer Hargeysa iyo reer Booramana Camuudun bay macallimiin ka ahaan jireen oo loo soo bedeli jiray oo markii dambe layska degay. Sheekhna wixii berigaa geli jiray halkan macallimiinteeda haddaan kuu sheego iyo principaladiiba waa gaalkii markuu naga tegey iyo Ismaaciil Samatar principal ahaa.
Gani.
Gaani, Allahu naxariisto. Xaashi Cabdalle, Cumar Carte Qaalib, yaa ka tegey. Raggaasay wada ahaayeen horta. Aadan Isaaq oo principal, vice principal ahaa, Sheekh Cali Xaaji Ibraahim, Maxamed Jaamic Badmaax, Cali Iid.
Raggaasoo dhan baa ahaa.
Galbeedun wada ah iyo Xasan Cumar Colow, Xasan Calaamo. Raggaasay horta macallimiinteedu ahaan 4 4 sano iyo Nuux Axmed, wasiirkii madaxtooyada runtii oo markaa nijaarid carpentry noo dhigi jiray. Marka hal faranji baan ku soo gaarnay annagoo dee dhowr sano nala joogay.
Hal farjiye.
Hal faranji baa ragga naga horreeyeen, faranjiyaal badan bay nagu soo gaareen.
Saas weeye.
Anuu hal faranji baan ku soo gaarnay. Dabeeto waad ka warqabtaa oo tacliintu markaa
Masalan markaa laydin qorayo, Awbarre laydin qorayo, maxaa duruuftu siday ahayd? Yani popular miyuu iskuulka in carruurta la geeyo, in carruurta iskuulka la geeyaa, ma sheeko aada loo xiiseynaya ahayd mise sheeko laga shakisan yahay?
Aad horta galbeedkan yar Ha, wax diidanimo sidii Burco ma ahayn. Tii sheekadii Sheekh Bashiir iyo waa la gaalaysiinayaa iyo kuma jirin. Dee already elementary school baa jira halkan, Camuud baa jirta, system Somaliland oo iska accepted Protectorate baa dhismay.
Baa dhismay.
Marka waaba la doonayay oo carruurtaba reer reserve area xagganay geen jireen ama halkay keeni jireen ama Hargeysay geen jireen ama Burcay keeni jireen oo dee waa la wada keeni jiray. Laakiin wuuna dhaafay tii hore ee, ma la qoraa iyo already system hirgalay buu ahaa runtii duruuftu. Anigan weliba aabbahay wax ganacsato aabbahay meeshaasuu dukaamiye ku lahaa, hadhuurku u diri jiray. Xashiish bay saaxiib ahayd.
Tulli Guuleed soo tahaysa.
Xashiish bay saaxiib ahaayeen oo hadhuurku u diri jiray, isna badeecadii u soo diri jiray. Baabuurta xashiish baa halkaa tegi jirtay.
Waa sida wey.
Ma oo marka Hargeysa buu igeeyey mar uuladaha laga qora layidhi oo wuxuu ii geeyey ilmo Lafcan bay xafiish iyo Lafcan walaalay ahayd moogta xagga hooyo.
Waa sidaa wey. Waa sidaa.
Cabdiraxmaan Caydi Lafcal baa la ii geeyo halka inankan ii qora. Markuu 3 bilood ka hadhay baa la geeyey. Markaas markii dambe aaba ii waay waan qalooday masal aaba xaggii buu celi, xaggii baa lagu celiyey oo barha oo markaa cusub baa lana qoray. Marka duruuftu duruuf runtii dad marka horeba part and parcel of Somaliland protectorate ah, extension bay ahayn dadku, ma ahayn territory cusub oo dee Xuduudi ma jirin.
Ma ahayn, ma ahayn. Ma jirin.
Therefore waxa Boorama iyo Hargeysa Burco ka jira Hawdna uu ka jiray.
Uu ka jiray, ha.
Oo waa the same people bay ahaayeen.
Markan uun de ay ka baxaan baa xoogaa kala go'dhacaya.
Waa markii dambe ayaa dee kala dhacday. Wallahi ilaa maanta waa la isku xidhiyay, si un baa loo xidhiyay maamuladune weli culturally iyo otherwise waa isku mid un.
Haruurka xaggee laga keenayay dumarkaa qumanka?
Haruurka marka dee haruurka Ya haruurku waa Awbarre markaa dhaafsooda haruur maaha.
Xaguu ka baxayay? Wada haruur.
Ha ya.
Quman.
Aabbahay wuxuu lahaa, Allah u naxariistay, 14 beerood oo hadhuur laga beeri jiray. Waa meelaha ugu production badnayd bay ka mid Jaare iyo Tuliguleed iyo Xerogeel iyo Lafaciise iyo Sheedheer iyo waa Jigjiga. Marka magaalada Jigjiga wixii ka sheegay hadhuur lama beeraba. Waa buuraley bay u badan tahay. Marka Jigjiga joog, Jigjiga ma tagtid? Buurahan ku xeera wixii ka sheegay hadhuur lagama beero.
Karamardha
Waa qabadi yar iyo khudrad iyo ilaa daafida ay u tegaysa xagga sha Etoobiya. Dhulkuna uu ka yaryar yahay Oromada. Innaga waa dhul ballaaran Heedha, laamida miyaad marin?
oo bannaan. Waa maray.
Dee dhulkan bannaane miyaad arag?
Raaca dee ee jooga wanaagsan weliba.
Dhulkan bannaane Jigjigaa u raxay. Dee dhulkayga waa kaa un Tuligula halkaasa ka soo jeedaa markaa.
Waa sidaa.
Markaad haroore ismarayso waa bankaa weeye beeraha iyagu oo degmadana u
Waxaad ma moodaa in dib loo noqdaad ma moodaaba dadkii xilligaa wax beerayey.
Ee hadda sidii beer.
Qamadiba imaka beeraano waxaa ka iibsada warshadaha Etoobiya oo dhan baa yimaada oo waa la jilmataaba.
Waa la beertaa hadda.
Lacagta qamadiga meel waa banka ugu badan ee qamadi laga beero xaggan Itoobiyada soke oo waa fara badan yihiin.
Waa farbadii, ha.
Walaalkay waxaa u baxay sanad kal hore 1200 oo kiish oo qamadi u baxay.
Maasha Allah.
Beeraha iyaga laga beeray.
Maasha Allah.
Waa nin walaal huquta. Marka horta dhul caynkaasoo barwaaqo ah oo hawdkuna xaggaa xoolo badan leeyahay, xaggan reserve areana uu leeyahay production badan oo badar ah iyo badar iyo galley ah, labadaas u badan.
Niyo waxaan professor, waxaan ka yaabaa maxaa hawd gartay oo waa hawd oo iyo waa reserve area.
Reserve area.
Maxaa loogu bixiyey?
Probably aniga lafteedu aad uma andaraacin, laakiin saan maqmaqli jiray waxa weeye areadani waa area agropastoral ah. Agropastoral weeye. Hawdkaasi waa meel isku baxsan oo aan cidi lahayn oo dee reere guud collective ownership mooye beer gaarihi ma jirto.
Geel.
Halkan waa dhul beeraley ah.
Waa reserved.
Waa basically waxay u badan yihiin dhulka reserve area ee Somaliland raacsanaa. Samaroon iyo Sacad Muuse u badnaayeen dhulka la beeray ilaa Awaare ku tugan iyo Ciidagala soo raaciyeen iyagu xagga basically dadkaasay u badnaayeen. Marka reserve area waxaan u qaatay un meel agropastoral Protected ah.
Agropastoral.
As a matter of fact, hawdkaasi lama kala lahayn.
Waa sax wey. Waayahay, markaa saasaad ku timaadeen Camuud.
Saasaan Camuud ku nimi. Camuud 7 sanaan ku jiro. Macallimiintaydu waa dee rag la wada garanaya ahaayeen oo berigii dambe.
Yaa is class haydeen adiga?
Kalaaskaygii intermediate-kan Camuudeed. War wax ka noolba horta imika waa garanayo kale rarkii dhintay waxa ahaayeen pilotkii Coofle iyo ba ahayn. Axmed Geedi iyo baa ku jira oo ka nool. Ambassadorkii Maxamed Sheekh Xasane isna halkaa iyaba Camuud ku jiray. Waxaa ku jiray Ibraahim Labaraad baa ku jiray.
Muxuu ahay, Tani maad sheegaysaa?
Taani maya, Maxamed Sheekh Xasan Taani may, Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye.
Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye.
Nuuriye ambassadorkii Kanada iyo u joog jiray. Soomaalida iyo caynkaas. Saddexdii ambassador walaalaha.
Walaalaha saddex wadan.
Midkood haa ayuu ahaa. Dee Hargeysana raggaan isu kalaasan waa raggaa gahay. Waxa sanad naga horreeyey, colka naga horreeyey iyo waxaan isku nahay Maxamed Dhuux iyo waan iska kalaas ahay.
Maxamed Dhuux iyo-
Gahayr sanad buu naga horreeyey, Camuud bay wada ahaayeen. Hargeysa oo dhan Camuud bay ahaayeen.
Camuud bay ahayd. Waa run, waa run. Xilligaa aad ku jirteen intermediate-ka.
Intaan secondary wareegin. Secondaryguna Camuudun buu haysnaa.
Secondary Camuud buu ahaa.
Laakiin secondaryguna Camuud buu ahaayo. Secondary Somaliland oo dhan iskuulkaasaa ka jiray for 8 years from 1952.
Secondary-ga?
Ha.
Oo waayo lama dhisin weli Sheekh.
Sheekh 60kii baa lanoo wareejiyay annagoo Camuud ku jira. From 1952 ilaa 60gii Camuud buu ahaa.
Intermediate secondary.
Secondarygu kalaaskii ugu horreeyey Axmed Siilaanyo baa ahaayeen. Suudaan baa loo diri jiray berigii hore, waad ka warqabtaan. Meel kale ma jirin, Suudaan baa loo diri jiray secondariga. Sanadkaasaa la joojay. Axmed Siilaanyo iyo baa ku jiray.
Lodkii koowaad.
Lodkii koowaad isaga iyo Muuse Idaar iyo ninka la odhan jiray Cabbaasna la idhaahd iyo Aadan Aamin oo Kanada joogay. Rag kale badankoodu way dhinteen.
Aadan horta hadda ma joogaa waddanka?
Aadan Aamin waa reer Kanada, waa Minnesota.
Isagii Siilaanyo one iyo two isu geli jiray.
Waa iyaga labadaa nin baa ahay waa runta. Yar sheekeyroo funny aa jirto aad loogu sacabtumay. Siilaanyo isagoo madaxweyne buu qalinjabin halka yimi. Waxaan u sheegay Aadan Aamin baa joog, war u yeedh buu yidhi, hadal la sii. Waan u yeedhnay Aadan. Khudbad buu meeshii ka akhriyey. Wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo markuu noo geli jiray oo nin da'yar wuxuu ahaa, waan ka weynayn buu waxoogay laba saddex dhowr sanaan ka weynaa.
Aadan baa leh.
Aadan baa leh. Marka dadkii isaga la socday madaxweynaha marwada u horeysa sacab weyn baa loo tagay, wuxuu yidhi anaa ka weynaa. Waana anagu weli waa dhaliyo.
Waxaan islahayn cid ka weyni waddanka ma joogtaan isla.
May, aadan baa anaa ka weynaa buu yidhi. Iyo Cabaas nin la odhan jiray oo booliiska noqday iyo yaa kaloo ku jiray oo rag badan ba 16 baaba aan kalaaskaas. Kalaaskii ku xigay waxaad ka garanaysaa Ismaaciil Cali Abokor iyo Salaabanka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo colkaasay ahaayeen. Kalaaskii saddexaadna Sayliciga leeyahay, Saylicigan meesha leh, Sayliciga arrimaha dibadda ahaan jiray.
Ambassadorkii.
Abba Cabdiraxmaan Saylici ah. Cabdiraxmaan soo mahay?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Hay, colkaasay ahayd. Marka dee secondary halkaasuu ahaayo.
Marka 8 years dhan buu ahaa.
8 years buu ahaayo. Reer Laas Qoray oo halkaa ka war reer Laas Qoray halka niman jiray must have been a terrible Yani meel aad u fog.
Maasha Allah.
Oo xataa markaan Sheekh joognay, Sheekh laga dhigay, Sheekh baa loo raray. Weli dhulku xagganaan soo jiray, halfway maanaan gaadhin. Burco mala halfway markaad Laasqoray tagto.
Ah, waa run. Marka markii Sheekhna la furay, still continued wuu ahaaday?
Maya, waxa weeye Sheekh marka Sheekh baa 60kii la dhameeyey.
Markii Sheekh la furay.
Ingiriisku miin buu ahaa. Laba secondary automatically ma ogolaan. Secondarygii baa Sheekha loo raray sidoo u dhannaaba. February 1960gii baa dhowr iyo toban, 18 baabuur Bedford lanoo keenay.
Haye, 18 gaari.
Ha, oo kuwii PWD da ahaayo Bedfordkii baa lanoo keenay, yellow ahaa. Sheekh baa lanoo raray. Sheekh waxaa joogay markaa TTCD iyo VTCD iyo qolyo dowladoo la tababaraya iyo technical waxyaabahaasaa jiray. Intiiba Camuud la keenay. Then sanadahaasa waxa labadaas sana 19 waxa la raray 60gii, 61, 62gii ayaa ardaydii aad u badatay ee dadka ka soo baxay, sevenka ka soo baxay, oo la yidhi secondary kalaa loo baahan yahay. Oo maxaynu Camuudba uga guuray baa la yidhi, Camuudnaan dib u furo. Camuud baa dib loo furay.
2 sano kadib.
2 sano ka bacdi. Raggii dambe de waa kuwii ka soo baxay, Cabdulqaadir Jirdiya baad ka garanaysa, colka ka baxay. Tiim adag oo balaayaa baa ka soo baxay. Daal Cabdulqaadir iyo way fara badnaayeen, generaalkan Cabdisamed iyo rag badan baa ka soo baxay markii dambe. Laba secondary school bay ahayd. Kow, anigu markaa naadirka ka noqday, sheekada dambe malaha ku jirtaa. Darlingtana weli halkii naadirka ah baana Camuud naadir ka noqday, principal ka noqday secondary schoolka. Marka ardayga macalinkiisu ahaa markaan xeegada wada ciyaarayno.
Laba naadir ah.
Laba naadir oo dee macalinkayga oo guusha waa kuma dheereyn jirin ninka challenge gareeye waa macalinkaygii. Marka horta secondarygii saasuu, secondarygiina halkanaaba lanoo keeno, waanu galnay, kiiba xaggaa loo wareejiyey. Darlington oo principal aan ka tegey anu Maraykan baa markaa lanoo diray. But
Intaan Maraykan lagu tegay haddaba, intaa xilligaa aad secondary dhiganaysay iyo markaad intermediate ka ahaydeen, kalaasidii sare cala aqal de yani, waxaa jiray waddanka, waxaa jiray dhaqdhaqaaq siyaasi ah jiray oo ay kow ka ahayd taad sheegi ka hadashay ee ahayd yani tii weerka la xidhay.
Reserve area. Ha, weerkii xidhan.
Muxuu ahaay?
Hala naga kocday.
Michael iyo mataqaana Halka bilaabantay.
La diray. Dhaqdhaqaaqu taas markuu kaga bilaabay iyagu tegeen ee Ingiriiskii soo diiday, uu yidhi waxani wax idinka horreeyey buu ahaa. Mucaahada idinka horreysay. 1997 baa lagu heshiiyey. 54 baa markaa haddana la review gareeyey. Marka laakiin waan joogaynaa reserve area iyo hawdba. Waxba laydin yeeli maayo, xoolihiin iyo beerihiin iyo dadkii hore hantidii saasay ilaaladayadii way joogaysaa. Waa laysku maaweeliyey, waa tarsi, waa xariif dadkaa la weli waa la markaa, laakiin waa la kacay, axsaabtii waa bilaabantay markaa.
Axsaabtaa bilaabtay.
Ha, waa la kacay, waar naga tag. Axsaabtii laba u qaybsameen. Qolo tiri immediately naga kac iyo qolo tiri waar weli diyaar manina, waxooga haynoo joogo, sida NUFT.
NUF.
Oo tiri qaab dowladnimo u fekeraya wala wararta dee imikuma laba Laba kaclayaanay noqonine, bal waxoogay muddo yar iyo may imika inaga kaco.
Waxba diyaarno maaha.
Labaasaa laysku qabtay. SNL ayaa taa tidhi waa naga kaca la yidhi, oo runtii dhaqdhaqaaqooga ugu xoog weyn uu Burco ahaa. Laakiin maamulkii halkan ay ahaayeen.
Jamaal Cabdirasaaq isna ku xidhnaa.
Ya.
Jamaal Cabdirasaaq.
Sawt Alcarab baa la dhegeysanaya.
Sawt Alcarab.
Baa la dhegeysanaya, laakiin dhalinyaro Cadan ka timid ay runtii u ahayd Very active ahayd, niman aftahan oo dhalinyaro ah, laakiin dee Hargeysa xaruntu tahay.
Very active.
Dabeeto walayahani waa kuwii reer Boorama, waa kuwii Laascaanoo tegey. Ee la yidhi- Ya.
Sheekadaa ka waran. Reer Boorame, Laascaanood. Sheekada USP reer Boorame initiative ka lahayd miya?
Ha.
Haye, bal ka waran.
Halkaa laga tegey. Dee horta waxaa sheekadii SNM-ta oo kale. Reer Boorame xisaabtan la bilaabay, dee horta Carro Isaaq baa laga bilaabay.
Waa run.
Oo runtii iyaga political organizationka ku horreeyey.
Ku horreeyey, haye.
Qolyahani markaa cid halka timid oo ama wakiilla ka furatay ama wadatashi u timid ma jirin. Waa nimanka Hargeysa waxay bilowdeen mid Laascaanooda kuma jirteen, ina kuma jiree, bal kuwaan aan soo warsanaa loo tegey. Dee xisbi bay sameeyey, USB. Now xisbigii reactionkii axsaabtiisii jirtay, NUF baa jirtayoo NUF marka hore political party ma ahayn.
Jabhad bay ahayd
Jabhad bay ahayd. Xisbi baa loo rogay markaa.
United Front bay ahayd, United Front.
United.
Sheekh Ibraahim iyo Sheekh muxuu ahaye?
Sheekh Axmed Xasan iyo bay ahaayeen.
Xasan iyo.
Ahay. Iyo Michael iyo bay ahaayeen. Ayaa markaa la yidhi war haddii aynu inagu markaa bal qoladan aan iswarsano. Halkaasaa lagaga dhawaaqay markaa xisbigii. Guddoomiye Xaaji Colay in la reer Boorama noqday, xogayaha guudna Cabdilcasiis Dakaro reer Laascaanood laga dhigay.
Vice president inuu Laasqoray baan u malayn. Aduu shaqadaasaa bilaabantay.
Cabdilcasiis Aqrab, ninkii macallinka ahaa.
Haa. Xogayaha guud buu ahaa. Banaadir joogte.
Wallahi.
Xogayaha guud ee USB buu ahaa ee lagu bilaabay. Gudoomiyuna Xaaji Cola iyo Baraa la odhan jiro. Reer Boorama ahaa.
Reer Boorama.
Haa. Kow, receptionkii markaa beelaha Isaaq ama axsaabtii jirtay laba kala duwan bay noqdeen. Qolihii NUF ka yar xanaaqeen. Xisbun waan garanayaa, waxaad ogtihiin markii laba xasaabtaa la bilaabay, laba nin baa sponsors ay ahaayeen oo intellectually iyo financially. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal SNSU ninku hogaaminaya, abihi ninkani wealthy buu ahaa.
Wealthy buu ahaa.
Very wealthy buu ahaa, very rich, super rich. Abihi wuxuu ahaa probably at one time ninka ugu hanti badanba Somaliland, hanti ma guuraana. Hantidiisa wuxuu ku bixiyey ma ahayn dadkan lacag dowladeed iyo waxaa cuna isagu ma ahayn runtii.
Uu isticmaali jiray.
Lacagtiisa ayuu isticmaali jiray, waxaanu ku galay meesha siyaasadaba oo daarihiisa wada xaraashi jiray. Waxa qoraa uu ahaa jariidii wuxuu lahaa Qarni Afriqiya, jariid afdheer oo Qarni Afriqiya la odhan jiray, oo berigaa ilbax baa lahaa runtii. Iminka iyo waqtigaasaa ilbax lahaa.
Waqtigaasaa lahaa.
Oo jariid Qarni Afriqiya la idhaho Carabi lagu qori jiray ayay ahaydoo reactionkoogi wuxuu noqday warkii
Cumar Cabdiraxmaan baa ka ahaa editor baa.
Cumar Dheer abtigii baa ka ahaa.
Abtigaa.
Warkii Laascaanood ka soo baxay, qoladii tanna waxaa u qori jiray Alliwaa bay lahayd, Alliwaa.
Alli waa bay lahayd.
Waxaa qori jiray Axmed Yusuf Ducaale, Allah may u nool yahay isagu malaha. Axmed Yusuf Ducaale u qori jiray. Qoladani waxay dhaheen xisbun min alsharqi walgarb yusaawi qabaliya.
Kuwaa yidhi?
Alliwaa.
Alli waa qortay.
Adaa soo qortay.
Maxay tii ku colaada?
Xisb يتكون من الغرب والشرق يساوي قبلية. Qoladeerna waxay qortay xisbun walba xisb من الغرب والشرق يساوي حرية. Qoladii markii ay xisbigii samaysteen, qoladii kale israaceen marka SNL USB and they tilt gareeyeen kafat الميزان. Qoladii bay federation noqdeen.
Ha, SRSG.
SNS bay noqdeen.
Ayay la noqdeen.
Ayay la noqdeen.
Miisaankii.
Miisaankii baa xaggan u dhacay marka.
Xagga u dhacay. Xoog si weyn.
Waa kuwii doorashadii legislative councilka dee 32 iyo hal kala helay.
Hal xabo kala helay.
Oo jumhuurkii Isaaqina xaggaas u batay, labada darafna xaggaas u bateen. Horta markaasaa dhaqdhaqaaqa xooggeli berigaas aad u bilaabmay. Shikiba kuma jirin markii Ingiriiska yidhi waar dee naga kacdaa la yidhi marka. Legislativekii markii la sameeyey, waa ti mini cabinet la sameeyey. Afar wasiir. Axmed Kayse oo cusbaa, I remember annagoo standard six ah iyo five waxaan mooyey ayaa Axmed Kayse lanoo keenay oo isagoo socdaal socda, ninkana waa nin aqoon-yahan oo probably he was the first one nagu soo noqday oo meesha yimid oo degree sitaba.
Halkuu idinku yimi?
Dee Camuud intermediate annagoo carruuraa la yidhi yaa isaga iyo Ya.
Ayuu digrii sitay markaas? Markaasuu digrii sitay miya?
Ha, markaasuu digriga soo qaatay. Was one of probably the first graduate ku soo noqdayba dalka iyuu ahaa.
First graduate buu ahaa. Waaya, marka macallin buu ka noqday meesha miya?
Maya, waar booqasha u yimid.
Booqasho, ha.
Intermediate Camuud iyo Sheekh buu yimid.
Waa SNL buu ahaa markaa isagu.
Xisbiba ma ahayn marka. Markii dambe uu galay dee. Waar soone kula maaha, waxaan inaguna wuxuu noo yimid, I think probably 55 miyuu soo maray mise 56, mid buuna soo maray. Oo la waa nin aqoon-yahan allahaasaa la doonayaa, shahaadiisoo kale soo qaadan doontaa, waxaasaa lagu shubay, waa aqoon-yahan la keenayo in markaa shaqada dowladda la qoray inaan la qorin mid bay ahayd. Uu noo yimid, kalaasuu noogu soo galay.
Waaya. Marka waxa weeye waa wax waa nin la tusay.
Waa show wey.
Waa Show wey.
Ah, mustaqbalkiina halkaa ka akhrista ninkaa baldaawada.
Fantastic.
Baa lana yidhi. Marka waxaan kuu soo sheeka dhaafay Yusuf Ismaaciil Samatar markuu principalka ahaa, sanad guuradii Reseberia markii la bixiyey, annagoo standard four Amuud, waa marka Xabashaa dhulkii haysata, ayaa sanad guuradii baanu mudaharaad dhignay. Principalkaygu wuxuu ahaa Yusuf Ismaaciil Samatar. Yusuf Ismaaciil Samatar waa siduu siyaasaddaba ku galay. Annagaa la yidhi mudaharaad baan dhigaysaa. Aroorta macallimiintooda Soomaali, Yusuf baa principal, Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali Xaaji Ibraahimna waxay ahaayeen vice principals, Nuux Axmed iyo Xasan Cumar iyo Cali Iid iyo Cumar Miyaag Samatar iyo Xasan Miyaag Samatar ay wada joogaan. Mudaharaadkii baa la abaabulay. Weer cad baa soo xidhay qolyo dhalinyaro reer Camuudeed oo Caraba, weliba ilma Cabdallah Mubaarak Huseyn oo well known Somalilandka xagga artska, ayaa boqoradii baa la sawiray oo quruxdeeda aad yaabayso. Indhahan ka ridnay.
Boqoradii.
Boqoradii. Boorarkii annagoo boorsanay boqoradii oo indhahan ka ridnay.
Oo protest yani.
Borotaan mudaharaad boor hurudaa soo Haa, dhulkaas waa mudaa Ingiriiska ku dhigayna.
Dhulka ay bixisay daraaddeed.
Ingiriis baa weli jooga dhulka. DC iyo boliisku waa Ingiriis halkan markaa.
Ayaay.
Magaaladii Boramo markaa toos toosay ayaan xagga Camidood ka soo galnay annagoo 100, 130 baaban hayno, 130-kaygu annagoo soconna. Boorarkii sidana, weer cadna wada hayno, weer casna haydana.
Protest.
Protest. Waa Ingiriisku very efficient waa. Markiiba boliis buu soo diray oo waa lana escort gareeyey. Saldhigga booliiska meel ballaaran ku yaallo.
Ku jahayey.
Halkii baa la geeyey. Nin sanabyalaho sigisyada xidhan, surwaal gaaban iyo sigis xidhan oo kaba waaweyn ayaa halkan lanoo Caddaana.
Oo cadaan ah.
Markaasaa waxaa lana yidhi, sow macallimiintiin idinma soo abaabulin iyo principalkii iyo masaali? Maya, waan soo kalahno, iyaga baan ka soo baxsanay. Iyaga waa lanoo soo Ya.
Oo xil qarinaysaan. Waa u xil qarinaysaan.
Maxaa de maxaan u qarin weyne? Iyo habeenka o dhan iyaga wax nala qorayay. Marka wax lanoo soo laqimay dee warway kolle waa lana kii weydiinay. Dee waxaad odhanaysaa ood garanaysaan haayo, dee ragga weyna waa nagu jiraa. Waxaan idhi, maya, waan ka soo baxsanay, waan ka soo dhuumanay. Waxaa lana yaana yaa wana qaban lahay, wana joojin lahaayeen. Wixii u yaryaraa ayaa la sii daayey. Intayda kale ilaa casarkii baa la nahayey. Kolba su'aal buu na weydiiyaa, uu soo noqdaa intuu kursi loo dhigo. Markii dambe na yidhi, dhegeysta, anu kacdoon baa Maleeshiya ka jira, Maleeshiya ka imid. Communist baa nagu kacay, lugahan ka wada tooganay. Idinna malaha fikradeeda haysataan. May, annagu maaha, dalka iyagii baa naga maqan, waxaas waan shubnaa. Markii dambe uu yidhi, dalkiina markaad noqotaan, qabsataan, waxaad doontaan ku sameey. Haddaad intaa ka horeysa dhaqadaana lugahan idinka toogan aduu hanjabaad. Ilaa waa badan.
Cagta dhulka idinku dhiftay.
Ah, waan yaabsanahay, afarta gidaar baanu fadhinaayo. Ya, markii dambe adigu shantii baa lana sii daayey. Iyo Ismaaciil Samatar oo C5 ah, C5 wuxuu haddee sarkaal.
Waa top.
Officer ha, waa C5 baa la wada raadin jiray. Ee iskeelkuma ka sarreeya, laakiin laba saddex baa ahaa, Cali Jirdiya, dhowr kale ah, Maxamed Cabdicali iyo yaa iskeel, laakiin inta kale C5 sarkaal markaad noqoto waa C5. Ayaa waxaa lala duulo la geeyey Laasqoray Elementary School.
Waa la punish garinaya.
Waa la punish garay, masaafuris. Laasqoray baa la geeyey. Elementary school naadir ma aha. Kalaaska standard Standard two-ga macallin ka dhig baa la yidhi, halkaa ka dhig.
Waa la casilay.
Isna halkiibu ku resign gareeyey. Hargeysuu yimiday. Legislative councilkii buu soo sharaxay. He got the largest number of votes in the country. Somaliland baa codkii ugu badnaa isagaa la siiyey. Gandhi waa kii markii wasiirada laga dhigay, wasiir baa laga dhigi lahaa, qaybtii baa yaa sugnaan weydo, Xaaji Ibraahim Nuur baa looga dhigay deputy minister of social affairs. Afartii nin ee wasiirada ahaa ayaa midkood ku-xigeen looga dhigay, halkaasoo ka kala baxsay. Marka halkan kii yaraano qayb baan ka soo gaadhnay oo arday baanu markaa ka soo gaadhnay.
Waa saa wey.
Oo de markii dambe secondarygana waaban waaweynaano, iyada lafteeda doodii way socotay. Laakiin gobonnimadu dhaqdhaqaaqa mudaharaadku Awbaru kaga soo bilaabanay, axsaabta iyo waxanina Burcu kaga soo bilaabmay iyo Hargeysa oo markii dambe dee iyadoo melting pointka marka cirifyada meel kasta ka bilow Hargeysa baa laysugu imani jiro, biyo shubkii laysugu
Markii waxaad ii sheegtay mataqaana markii la tegey Awbarre, reer Awbarre iyo odayaashii tageen galbeedku oo Hargeysa labadeeda xaafadood la yidhaha la wada tukado, maxaa lagu wada hadlay?
Dee, aynu Ingiriisi u dacwoono.
Waa layna haystaa baa la yidhi.
Waa layna haystaa, dhulkaa laynooga kaco, biyo la kicin, horta aan saragna Ingiriis iyo wafdi hala diro.
Oo khilaafaadka Iyo khilaafaadka aan joojino.
Halkii baa lagu la firiis gareeyey gowdhe. Markaasaa la yidhi wafdigii la yidhi hala bilaabo, wafdiga Suldaan Biixi Foole.
Xaaji Ibraahim Nuur, Michael.
Maya, kuwa ma aha, kuwii ugu horreeyey.
Laba Haye.
Laba wafdi bay kala ahaayeen. Wafdiga hore wuxuu ahaa Dhulka may Suldaan Biixu baan garan Suldaan Biixi.
Laba suldaan baa ku jira. Haye, ka dambe.
Suldaan Biixi gowdhe. Duba Cali Yare.
Michael.
Iyo Michael saxan bay ahaayeen. Marka waxay dhulka iyaga nooga xaji Xabashi yalla naga siin, dacwad bay taasaan.
Dacwad bay haydaan.
To save reserve haw.
Waa saas wey.
Wuu soo diiday iyagii, uu yidhi mucaahadooyin baa jiray. Haddaa naga kac baa la yidhi, marka haddaad dhulkayga bixisay, marka hore naga kac ma ahayn, dhulkayga noo daabee.
Noo daabee.
Xabashi nooga celi. Tan markuu soo diiday waxa adiguba naga kac hadday saas tahay. Waa taa marka afarta la diri jiray, afartii nin. Xaaji
Markaasaa afarta la diraya, Xaaji Ibraahim Nuur iyo
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse iyo Cali Garajaamac. Waa tii loo diray Ingiriiska.
Waa wasiiradii weeye koos.
Waa afartii wasiir.
Afartii wasiir koos.
Oo la yidhi muddo nooga soo qabta. Laba intaan sheek ku jiray, laba jeer baan anagoo maqrib Hargeysa markaan Berbera soo marray ama Burco, dee maqribku baabuurka iman jiray iyo cishaayiga. Laba jeer baan soo maqray iyadoo rash dhacayso, baaruud.
Halkee?
Hargeysa.
Haye.
Markaasaan waar waxa dhacay waxay ta hore 61kii bay ahaydoo. Maalintaa waxa dhintay, waxaa la yidhi waxaa ligmay Dag Hammarskjöld, Hargeysa dabaaldegaysa, waa ninkii Lumumba dilay bay lahaayeen. Waa United Nations Secretary Generalkii waa lagu farxay, Soomaali o dhan baa dabaaldegtay.
United Nations.
Ilaa waxaynu ahayn laftiis kadeedaynu ahayn, soo garis.
Waataynu ku heesnay dee, Lumumba mana noolama dhiman.
Mana dhiman. Ninka Hammarskjöld baa dhintaan galab markaa Hammarskjöld sacabkii baan ku daray annagu. Maalintii labaadna waxay ahayd rastoo dhacaysaan Hargeysa soo gallay cishaa'igii, annagoo Berbere ka nimi oo sakan baabuurta waaweyn la socno, dee ardaygaa soo kiraysanay. Waxaa la yidhi gobonnimadii baa la ogolaaday, afartii wasiir baa maqan, Ingiriiskii baa inaga kacaya after 2 years iyo one year waxayd mooyaane. Dadkii baa dabaaldegay.
Dabaaldeg bay taas waa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waxay ahayd very terrible times, very active
Xilligaa moodkiinu maxaa ahayd?
Moodka iyagu
Idinku ma raggii waxbartay ee iskuullada ugu wanaagsan
Horta rajo weyn baa la qabay. Runtii rajo weyn baa la qabay, rajo weyn baa la qabayo.
Himilo.
Dee nolosha faranjigu baan ka fikiray iyo madaxa iyo madaxtinimadooda saa ay u dhaqan yihiin. Baabuur bay wateen, waanu wadan doonaa. Iyaga xafiisyada waaweyn fadhiya, waynu xafiisyada innagaa fadhiisan doonaa, innagaa amar bixin doonaa, saraakiil baynu ka wada noqon doonaa. Booliiskuna boliis innagaa la samayn, DC-yaasha iyo oo DC ma jirayo gaara, inaga ma jiro. I'll tell you an interesting story. Kama Awbarre beri noogu yimid, hanti buu yar noqday.
Barridu ku yimid.
Awbarre noogu yimid. Awaarna uu tegay, Awbarrena uu yimid, oo dee receiver soo yar maray. Uuna weydiiyey, uunu yidhi, "Maxaad noqon doontaa?" Arday walba waa la weydiiyey, "Aabbaa muxuu qabtaa? Adu maxaad noqon doontaa?" Waxaan ku warwareegnay Maxamed Cabdillah Six, nin la odhan jiray, ma garanaysa? Wuxuu ahaa head chief, head clerk buu ahaa.
Six waxa weeye ninkii Muuse Carre.
Kii Muuse Carre. Maxamed Cabdille walan wal Wuu ahaa isagoo George waxay wada doortay.
Wala wala. Waxaa loo arkay ninkaas inuu yahay top.
Kaa iyo George-kana Xasan Mataan ba ahaa. Waxaanu dhahay, "Maxaad noqon doontaa, George? Maxaad noqon doontaa head clerk? Maxaad doon nin DC qorto DC? Waxaan u aragnaa shaqa Ingiriis leeyahay, annagu shaqa kuma lihi. Markaasaan waa DC maxaad, markaasaan maxaa idiin diiday? DC maxaad u noqon weydeen? "Ah, waa layna xidhaya, wuu dabin buu inagu ridayaa," baan idhahdaa. Ambitionka iyagu hadda halkaa wey, waa labada nin ee Soomaaliyeed meesha hayaan.
Baad doonaysaa.
Iyo booliiskii inspectorkii iyo ilaalada inspectorkii ogey. Waxaasaanu ku warwareegsay. Markan dambe dee halkan hankayagii baa kacay. Ya oo farinjigii naga tegay.
Idina waa weynaatay dee.
Waa weyna, annagina waa weynaanay.
Waa sidaa wey.
Opportunitieskina sheeday nooga muuqdaan.
Waa sidaa wey.
Wacyigiina waan mainstreamkii baan gallo, dee dadkii mudaaharaadkii baan la dhigaynaa, secondary baan joognaa after all.
Waa sidaa,
Marka aanu leenahay lanaga kaco.
Waa sidaa.
Marka waxay ahayd dareenka iyagu wuxuu ahaa absolute unlimited opportunity bay ahayd. Oo dee marka frustration walku ka imanayo oo
Nin ardaydii idinka dambeysaya baa iyamuhi ayaa Camuud buu dhiganayay. Markaasuu xilligii Siyaad Barre ee waddanku soo xumaanayay ayuu haddana Camuud yimi. Ilmaa ka timi. "War maxaad noo eysaa?" buu yidhi. Wuxuu xusanaya himiladayadii waaga aan iskuulka dhiganayey iyo se himiladayda hadda halkaan marayno. Yeah, what a disaster buu kuleeyahay, mataqaana.
Waa disasterka.
Disappointka. Yeah, wadankii dee wixii la moodayay buu noqon muqsud, unfortunately.
Qolyo reer Hargeysaan maalin kulan yar yar kaftanay. Warniyo aqoonsigana raadinayna bilaa sidii gobonimadii beriga u noqon noqotay. Dadkoodna waxaan dhahaa paradise bayna geli haddii layna aqoonsado. It's not true. It depends on our work. Kolba shaqadeena ku xidhan tahay how you manage the situation. Marka taaba waxay ahayd yani managementku baa naga xumaaday oo koonfur baa dee leader ahayd naga xumaaday, soo ma garan?
It's our fault.
Tanna Frustration baa
Anyway, it was our fault. Innagaa degdegday dee, mataqaanaa, dabcan.
Adu waxay noqotayba niman inaan isba dhaqan noqon imikadan. Waxaa ku leeyahay wadiga arkayo yani politics anu ma jecli, kana hadli maayo, laakiin waxa weeye cidun baa eedda la saari. In any case, markii aad over optimistic noqoto, aanad lana imaninna hawlihii looga baahnaa.
Khatarteeda leedahay. Looga baahnaa.
Waxaa marka innaga lafteennu we have to manage the situation very well. Realistic future ha laga noqdo.
Caatifadaa la ilaawo.
Caadibada la wado concrete, let's assess our capacity-geena iyo what we do.
Waayahay, where were you in 19 26 June 1960? Xagaad joogtay?
Baa maalin habeenkaa gobonimada habeenkaa Sheekh baan joognay.
Sheekh baad joogtay.
Reer Burco Burcay tageen. Reer Hargeysa Berberna waa yaaceen. Colkayga darafyadii iyo reer Sheekh baa isku soo haray. Halkii baanu joognay.
Laakiin nama marayso Sheekh baa joogtaan iyo waa laydinka tegaya ma jirin. Sida ka Hargeysa u ciidaama ka Barcuudin baanu ciidayn.
Waa u ciidaysay.
Ay, ciidan baa meesha joogo, suuqa soo mara, ciidan baa joogay. Sheekh diboga lagu tababaraa. Salaan bay meesha cid baa ka qaadanaysa salaantii. Ya dee halkaa jubilation baa ku jira maalintaasaan joogay.
Waa sidaa.
Kuwa Berberna waxba maanaan ogeyn, annaga iska dabaaldegayno, sheekhoo wada calan iyo wax la tumayo wuxuu maanu dhex galay.
Waa sidaa wey.
Ay. It was a totally different world.
Marka iskuulka waa dhamaysay secondarygii, Sheekh waa ka baxday.
Ah, waxaan ka baxnay 19, horta wuxuu ahaa Sheekh Camuud hal stream buu ahaa, double stream buu isagu ahaa.
Sheekh.
Ah, 50 baa sanadkiiba la gelayay kana baxayay intii ku soo hadhay. Scholarshipka Ingiriiska la tegi jiray. Ingiriiskii baa la isku qabsaday, waa kii NFD bixiyey.
Waa tii
Calaaqaadkii baa laga goostay. Marka Maraykan baa diversion.
63-kii baa calaaqaad kala goostay.
Ah, aduu dee markaa la isku xumaaday waa la kala joojiyay. Marka qoladii ugu horreysay 1961kii waanay ku yidhi ayaa xaggaa loo divert gareeyey Maraykanka.
Ingiriiska.
Annagu Maraykanka annagoo aad uga xun ole tacliim nagama horreyso.
Maraykanka.
Ya.
Oo yasaysaan.
Haddii aanan ka yasay gaalka umaan afnaqaanay.
Waxaa yasaysan.
Soo ma garan.
War ina isticmaal waa balaayo.
Oo isticmaalku maskaxdu inaga xaday.
Oh, yeah.
Ole tacliin Maraykan ma taalo.
Ah, halkan Only English.
Ingiriiska iyagii. Only English baana maraysa. Maasaan yeelkeeda balan iska soo dee xariiqan.
Waxaad sheegtay inuu mataqaana xitaa uu diidanaa ninkii Darlington.
Darlington. Wuu diiday nin Maraykan oo soo
Raggii volunteerska ahaa ee Peace Corps.
Peace Corps, no, no buu yidhi, no.
Sheekh soo geli maayo buu.
Absolutely no. Iyaga iyo naagaba, naagahana u necba, dumarkana. Xataa visitka markay naagu yimaadaan uu xafiiska uga bixi jiray oo kalaasyada xaas u tegi jiray. Laakiin officially wuxuu diiday Maraykanka iyo dowladduna, maadaama uu ahaa ninkii meesha asaasay. Dee Waa lagu ixtiraamay, waa lagu daayey.
Waa lagu ixtiraamayey.
Marka isna Ingiriis buu soo buuxiyey. Annagana that was in our best interest. Saan dee doonan lahayd. Marka berigaada horta dareenkaasaa jirayo.
Dareenkaasaa jiray.
Which was anu frustration ka dee iyadoo ayaa soo noqday iyadoo
Mar waxaa dhacday, maxaad ka xusantahay iyada raggii dhalinyaradii saraakiisha ahayd ee xoogaa 1961kii isku dayey mataqaana inqilaabka isku dayey ee magaalooyinka waddanka Soomaaliya oo dhan ka mid ahaa ka tirsanaa?
Waa ka tirsan. Horta waa laga soo wada horjeeday. Gebi waa laga soo horjeeday.
Inamadaas.
Inamadaas badankeedu dadku waa ka soo horjeeday.
Dadku xoog dadku weli wuxuu cabsanaa midnimadii baa.
Waa dee wixii baa weli lagu jiro, lagama midho dhalino.
Lagama midho dhalin, ha.
Very very disappointed baa laga Aad baa looga noqday.
It was too early really.
Haddaani weliba dee reer Somaliland baa soo qabtay. Askartii Somaliland scoutka ila walaweyn ma imanina. Nin quraa joogay in caynaanshu ahaa kii korneylkii isna original ahaa reer Somaliland ahaa. Iyagaa soo qabtay wax alla wixii soo waxay col la ahaa saraakiishan yaryare markiiba dallacay.
Ayaa la diidanaaba.
Ayaa dee raggii 30-ka sano kusoo jiray oo weli xadhig la maraya iyo arasteen iyo maraya ya arasteen maraya oo dusha lagaga keenay. Dee iyagaa soo wada qabqabtay.
Iyagaa soo qabqabtay.
Gabigood baa kasoo horjeeday. Hadday iyagu la jiraan dee cid ka adkaani ma jirin. Oo iyaguna dee may kasbanin askarta.
Dadkii iyo askartii.
NCOska iyo ha officer, non commission officerska.
Bala markaasaa la bilaabaya in ciidamadii la kala bedbedelo oo xagga kuwii xagga
General Daawud baa noogu yimi. Horta waxay ahaayeen ciidamadu waxay Camuud iyo Sheekh umay ka baxeen.
Camuud iyo Sheekh bay ka
Bay ka baxeen. Labadii meelood ba General Daawud baa tegey, Sheekh buu nagu soo maray. Waa halkan Sheekh ahaa, Camuudna waan soo marnay. Waa dee meeshii lanaga halkan ma inqilaabun baa lagu dhigaa mise wax kale? Yaa ma wax kale idin dhigin?
Ayuu yidhi.
Waa meeshii xaruntii kacdoonka iyo tababarka kacdoonka iyo xasan oo nala kabkabtamay. Marka wadaniyad baa jirayoo nin waxaan garanayaa nin la odhan jiray warmayna Abshir buu mise General Daawud buu haban malay. General Daawud markuu yimi, Talyanle nin la odhan jiray, nin Talyanle oo reer
Talyanle oo reer Laascaanood.
Reer Laascaanood ayaa uu salaamu noogu horreeyey. Gacantii uu xidha markii dambe uu duubay.
Kumaa duubay?
Isaga oo yidhi, gacantani waa tii aan General Daawud ku salaam, cid kale ku salaam maayo, badaxdaada ku salaamay idinka ilaa muddo 24 saacadood cid kale ku salaami maayo. Yacni waa qiirada halkay ka joogta dadka. General Daawud baana soo maray.
Marka Talyanle waxa weeye ma inaa odaygii ganacsiga ahaa reer Berbera ee Inuu dhalay weeye.
Waa inu malanaya haa. Seefla. Waa ina Seefla horta, ina Seeflana waa la odhan jiray, Axmed Seefla la odhan jiray, ina Talyaanle uu ahaa. Marka adugu dadka xagga reer Berbera Dhulbahanta badan baa joogay dee, guri Xaaji Ilma Xaaji Xaashi iyo halkaas ahaay. Marka horta sheekadii iskuulladu ilaa Sheekh ilaa aan ku khatimayna gobonimadii halkaas ahayd.
Waa kuwa.
Markii dambe aan Maraykan baan Maraykan baan tegey.
Waayo, Maraykan baad tagtay. Waxaad u baxday waxbarasho nooc ma ah?
Waxbarashadaydii baan u tegey markaan.
Nooc ma ahayd?
Ya, education.
Education.
Education. Bartanka magaala la geeyo Emporia State University.
Tuma?
Emporia meel la odhan jiray.
Emporia.
Emporia State University oo Kansas bay ku taallay. Markii aan soo noqonnayna
Xamar baa shidad markaad soo noqotay dee Somaliland ma shidad.
Xamar waa markaa dee Xamar lafteedu by that time, so 7, 8 years bay dowlad la ahaa. Waxaa soo noqday July 68.
68 kaa soo noqotay.
68 baa soo noqday. Amuudii aan kaga baxay unbaa laigu soo celiyey.
Ma ahe?
Ah. Oo waxa ka ahaa principal macallinkayga Xuseen Kaahin.
Xuseen Kaahin.
Allahu naxariisto.
Allahu naxariisto.
Xuseen markaa isna Maraykan ku socdo oo masters degree doonaya. Berigaa dee dowlad baa la ahaa, Aadan Isaaq baa Minister of Education ahaa. Hindi baa joogto, Hindidaa meesha ka tegtay. Afar baanu haynoo, saddex buu Camuud noogu soo bedelay. Wili taga, anigu yidhi acting principal baad sii ahaanaysaa. Ninkii principal noqon doona masters degree buu ka soo qaadanaya Maraykanku, waaya 6 bilood ka bacdi buu imanaya.
Adaa acting sii ahaan.
Anaa acting sii ahayo. 15 years buu shaqayn ninkaasi servicekiisu. Adiguna 0 years. You cannot be a principal. Isaga u sii hay, 6 bilood ka bacdi ku wareejiya. Sidii buu u dhacday. After one year buu yidhi adaa ku soo bedelaynaa markaad principal noqoto. Oo Lafoole kusoo Xamar baan kusoo bedelaynaa. Sidii baa loo qorsheeyey oo ninkii baa yimi, waan ku wareejiyay. Was a very good man, Ismaaciil Bacayr, Ismaaciil Cali Cabdi Bayr, reer Bayr buu reer Las Qoray.
Ah, Ismaaciil Hargeysa wuu jooga hadda?
Wala ma joogin. He was my first boss. Waa the only boss aan heshiinay.
Ismaaciil Cali Bayr, Bayr, ha.
Cali Cabdi. Cali Cabdi Blabareegii ba ilmaadeeri. Ninkii lawyerkaana walaalkii wey.
Maxamuud Cabdi.
Maxamuud, ah, walaalkii wey. Waa reer family goba weeyaan.
Gob weeye, ha. Iyo ninkii baan ka shaqayn jiray.
Ahe. Halkii waxa weye principal baan joogay 1 or 2 years, 2 years in fact. Xamar baa laii bedelay oo waxaa laga dhigay director of secondary and technical education in the whole of Somalia. Marka ninkii wasiirka baan shir qabano, askari ahaa, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Cabdirasaaq oo Qof cadiid.
Gahayr oo DG. Ah, wadiid. Waran macalin arday baan nin imaka waxaa soo qali jabana 3 4 sana baan shaqaynayay. Ani fieldka lai bedelo.
Ah, fieldka.
Fieldka macallin baan rabaa. Gahayriya baan hoos galay. Wasaaradda markaa reer waqooyi haysta. DG-gu waa Gahayr, ministerka waa inta kale. DG-gu waa Gahayr, planningku waa sifir, teacher trainingku waa abyan. Anigu director of secondary education baan ahaa. Madaxdu annagaan u badnay. They were not capable, dee ma qaban karin ba iyagu markaa. Dadka waxay ahayd. Saa well trained ma lahayn. Intaa caliberka wax u dhigmaa ma jirin ragga. Marka Lafola la ii bedelay marka.
Lafoo lagu bedelo.
Lafola la ii bedelay, idna reer Somaliland oo guuraysaa. I stayed there for almost 20 years.
Ah, Lafoole.
Waa macallin ka noqday, head of department, associate dean, dean baan ka noqday markii dambe. That's where I ended careerkayga xagga Xamar. Marka muddo in yar ka hadhay 90-aadkii ayaan hay-adda qaxootiga la taliya u noqday oo ka yar bedeshay. Marka that was my early story.
That's very interesting. Oo waxa weeye waa very mataqaanaa dhaqdhaqaaq wax nool.
Dalkuna dee way wada socdaanoo waayaha iyagiyo waayaha dalku, waayaha dalku baanu markaa ka mid ahayn.
Oo sidaa weeye.
Mara rajo qabnay oo ahayd from elementary to secondary aanu qabnay, iyo mar shaqada la bilaabay oo haddana markaa dowladnimo la qaatay oo waxoogay rajo, maanaan rajo beelin, laakiin aad islahayd wax sidii hore uma sidii aan rabnay ma aha. Aawe wixii laynoo ballan qaaday? Pacekii squad slow, soo ma garan soo noqon.
Ninka Cabdirasaaq Maxamed Abubakar Qof Cadiid ay halkan loogu yeeri jiray. Yani waxyaabo tallaabo wuxuu ku taabsaday khatar tahay waxaa ka mid ahay inuu boarding schoolskii baabi'iyo, iskuuladii boardingka ahaa. What was the reason bay kula tahay, maadaama aad markaa waxbarashada joogtay?
Ninkani dee waxbarasho ma fahamsanayn. Macallin yar buu ahaa baa layidhi beri oo in Axmed Calaaba eryana way odhan jireen. Innagu reason baa loo sameeyey boardingadan.
Reason baa loo sameeyey.
Dadkan reer guuraabay way u badnaayeen.
Reer guuraa bay Waa sidaa.
Waxaa la lahaa man powerkan dee yar ha lagala haro.
Waa sidaa.
Ha lagala haro. Waxa u geeyuun jahli baa u geeyey. Soo gar waa explain dhibacaynkaasoo koonfuri ma laha kan Bullaxaar u dambeysaa berigii dambe la baabi'iyey.
Markii ugu dambeysay Bulxaar baa la baabiyey.
Ha, laakiin boardingada dee waxaa hadhay boardingada labadooda baabi'ina inunba markaa la baabi'iyey.
In baa la baabiyey.
In baa la baabi'iyey. Camuudiya way jireen, Camuudiya, Sheekh iyo Dayaxa iyo
Fikrad baa jirta leeyahay, mataqaanaa, waxa weeye buur meelay isticmaar ku dhalay weeye oo
War anigoo principal Camuudi ku yimi secondary jooga.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Wuxuu arkay
Kacadiid baa tii buu yidhi.
Maya, waaban 70-kii buu ii yimi. Corona ka dhacay galbeedkan. Waxaa la mamnuucay in magaalada lasoo galo. Waa la mamnuucay.
Ardaydii baan ka mamnuucay. Marka barigaa aniga haddii wax balaaya dhacdo layidhi soo report garay, haddii kale haggaa baki iyo laga arko. Qof marka casar bubraa about 4 o'clock meelaa 3 to 30 ayaa anigoo habeenkii marka anna waxaa la ardayda magaalada ma tegi kartaa. Ardayda Amudeed dee Boorama uma badna, barigay u badan yihiin. Boorama mooyi was about out of 100 130kii malaa 40 baaba reer Boorama ah. Tagale waa bari ba ka timi, Hargeysa xagga ayuu wax ka sheegay. Ardaydan mamnuucay baa 30meeyo reer Boorama ah ayaa dhaadhacay.
Oo siibtay.
Isku dee magaaladana ka maari waaya, isku hadlayna u dhacay. Barefageyntii baan taxay doox oo waan soo qabanay. Intii baan u diiday, iskuulkii baa ha socda, iskuulka shaqaysta. Reer Boorama 5 cisho ma dhigan kartaan. Dhagax baan ku gurayaa iyo drainage baan ku shaqaynayaa. Elementary school baan rabnaa meesha inaan ka dhigo. Cabdirasaaq baa ii yimi isagoo aan garaada lahayn oo nin DG ana afar nin baa la socda. Nin baan gartay, Cismaan Binti oo director departmentka department schoolska secondaryyaashii waxa madax ka ah ayaan gartay. Maasaan isaga salaamay, wasiirka salaam, xogeeya la odhan jiray. Ma ninkan ha garaada male.
Ismaan baa ku yidhi, Ismaan wasiirka salaam.
Ha, wasiirka, ma ninkan ahaa wada garaadada ah waan salaamay. DG-gana salaam, nin DG Maxamed Sheekh Xasan la odhan jiray oo Sheekh Xasan la socda, well educated ah oo markii dambena colkii la eriye ku jiro, inqilaab buu ku jiray iyo la yidhi col la qaban jiray Salaad Gabar iyo colkaasu ka mid ahaa. In any case, warin waxa yidhi shaqo fiican baad haysaayo. Masaan maxaa dhacay? Iskaa qabsoo maxa masuri maya, waa ganaax. They broke the law. Ya, sharcigii bay jebiyeen.
Iska maaha.
Aha. Ma iska maaha baan waan ku ganaaxaya. Maysta hore ku fiicneeda ku daaba ku yidhi. La waxba uu soo doondoonay. Iskuulkii buu marmareeyo, wuxuu arkay arday hururuda. Markaasuu yidhi waxaa ku anseexiyey maxay u shaqayn waaye? Mr Minister, ardaydana waa xor imika, waktigooga iyaga u xora. Ku eeg garoonka, kubad bay ku ciyaareen, qaar sooma ciyaarayaan. Let's go to the library, qaar baa xaqirsanaya, qaarna waa iska nasanaya. Oo markaa u boarding waratay waragay ma ilaawi. Wuxuu yidhi waar dhalinyara da'daas oo markay dhargaan seexsada iyagaa isfuulfuuli ha dhowto. Waxaan afka ku fiicnay Mr Minister, annaga waxaan tanaan soo maray, iskuulkanaan soo maray, kanaan soo maray, and we did the same thing and we never did what you are saying. Waxaad la sheegaysaa annagu baanaan samayn jirin. Marka calaa ayi xaal wuxuu yidhi bal waxuun sameeyo oo ardayda kaga shaqaysiiyo. Masal macalin, Mr Minister, waxay leeyihiin Qorshaa jira.
Wax fiican. Qorshaa jiray.
Timetable bay leeyihiin, waqti iyagaa leh, waqtiga annagaa leh iyo iyagaa wada leh. Marka waa system kusoo dhaqanay u jiri jiray board, qofku xorriyad buu qayb u leeyahay. Marka hordada berigaas ahaydoo markii dambe waa ka Xamar leegeyey, Xamar la foolaan ka tegey aan Ethiopia dhowr sano joogay, in yaroon consultant u ahaa UN-ka mooye, inta kale waxaan la shaqaynayay Kililka Shanaad oo aan abaabulay oo markaa cusbaa.
Kacaanka waxaa bilaabay inuu mataqaanaa mar eriyo saraakiil hore oo particularly uma badnaa malaa dee waqooyiga. Oo rag khibrad lahaayoo la eri 70aadkii baan malaya ahayd in rag badan oo mataqaanaa dee odayaal ahaayoo dijiyo iyo ambasaro iyo wax noocaasa mana wax ma ka xusantahay taas?
Horta may, way ka horreysay dadka la wada eriyey, way ka horreysay kacaanka. Booster Rosa miyaad soo maqashay?
Booster Rosa Cabdirasaaq.
Tii Cabdirasaaq horta ugu horreysay wax dhaayo koonfur
dee Cabdirasaaq, laakiin dee musuqmaasuq baa lagu eriyey dadka.
Koonfur baa badnayd. Koonfur.
Musuqmaasuqa.
Iyo dee may iyo darajadaba.
Iyo darajadaba.
DC iyo gobernatori.
Poster Rosso.
Poster Rosso. Red mail baa ninba warqad cas baa loo geyn jiray oo la odhan jiray ninka warqadda cas iyo furo waxaa kugu jira. Marka waa la shaqadii waa lagaa eriyey baa ugu jirta. Laakiin saraakiisha la eriyey oo dee xasuuq caynkaasi I can't remember haddaan intaan maqnaa ahayn. Kacaankii baa.
Cismaan Dhoole iyo baa ku jira rag caynkaas iyo
Cismaan dee dabadda waa misagaa soo noqday markii barsaamna laga qaaday, ambassador soo mahayn for a long time.
Sacuudiga qabtay markii dadka.
Waa laga yaabaa, laakiin dee qaar la bedbedelay, laakiin dareen caynkaasoo sidii taa Poster Rosada ma ahayn.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa waktigaas ka bacdi waxa uun dee iska khalkhal baa dhacaya wadankii mataqaana markii dambe oo inqilaabyo iyo dagaalo 77 iyo waxaad moodaa wadankii inuu hoos soo foorarsanayo muxuun tahay iyo jabhado iyo Somaliland. Waxaad ka qayb qaadatay dabcan Markii burburkii dhacay ee lasoo noqday ee bariga khaasatan laisku dildilay oo odayaal mataqaana xagga nabadda ka shaqaynayay ayaad gacan ku lahayd mataqaanaa, ma Ibraahim Magaagi bay ahayd mise rag?
Ibraahim Magaagi iyo Cabdi Xasan Buuni iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Diiriye iyo Faysal Cali Waraabe iyo nin laba saddex nin magacooga ayaan iminka ilaabsanahayn waa ku jiraan muhiima.
Cabdi Xasan Buuni.
Marka laba track bay ahaayeenoo anu kuwa maan soo raacin, laakiin Ethiopian ka taakuleynaynayo nimanka wasiirada Ethiopia. Anu markaas Soomaalida hurdiyaan horjoogo u ahaa Ethiopia. Ayaan ministeradii baan isnaqaanay. Ministeradan markaa shidaalka iyo wax walba usoo fudaydinaynay, xaggaasay iyagu mareen.
Waa sida.
Anu markii dambe waxaan qayb ku lahaa, qayb weyn ka ciyaaray shirkii Boorame.
Shirkii Boorame.
Shirka Boorame.
Shirkaas haddaba aynu isku taagno, shirkaa Boorame. Yeah. What was shirkaas? Wuxuu ahaa dee taariikhda Somaliland buu galay shirkaas. Yeah.
Shirka anu markaa Addis Ababaan ka imi.
Shirkaa ka waran.
Shirka Addis Ababa markaan halkan imi, odayaashaaba invite gareeyey. Marka in yar ka bacdina jaamacadda aba bilaabay. Waxaan arkay horta berigaa waa beri aad weligay ma arago ma sidaa u burburtay. Shirka yani burburku ma aha destruction iyagu ay dhul geysteen iyo waxa weeye burbur u badan khilaafaad, weliba Isaaqa totally aan gobollo gobol la soconin, gobol weliba iskii u Boorama u yimi, gobol weliba.
Furfurnaan baa dhacay, furfur waa la kala
Total baan ku waxa qura structure markaa jiray uu noqday. Dee Cabdiraxmaan Turbi madaxweynaha structure waa nominal unbu ah.
Nominal buu ahaa.
Ma ahayn mid actual ah. 150 oday oo Sheekh Cali Jawhar iskuulkaa fadhiya ayaa ahaa structure jiraba.
Waxaa dadka kulminaya.
Ha, waxaa yimiday ilaa 1200 oo qof wax lagu qiyaasay oo ergooyina oo iyaga ka baxsan baa jooga. Wixii ambassador ahaan jiray, wixii jeneraal ahaan jiray, wixii minister ahaa, wixii aqoon-yahan ahaa, wixii warlord ahaa. Warlordo yarar baynu lahay innaguba, way yar jireen, many warlords baa jira halka Aan reerka ka baxsanayn laakiin potential wada ah oo qolyihii maxay ahayd calan casdi iyo adu way jireen.
Waa run wey taas. All sorts of.
Weeshi bishii January oo dhan shirkii agenda buu qaaday, agenda la isku heshiin waaye, agenda jiha qaadan waaye. Markii dambe odayaashii waxay idhahdeen, war ree Awdalow, idinkaa marti laydin yahay, qolo walba warsada.
Haye. Waxay doonayaan iyo
Jilib waliba uu socdaa. Marka ajendii halkaa ka soo saara. Guri baanu garay halkaa fadhiisanay. Maxamed Xasan Mataan, Allahu naxariistay, nin ayaa noo guri noo siiyey, anaa guddoomiye u ahaa. Qolaba habeen bahasha lama kala xisoonayo, waa beelo.
Ah, waa beelo weye.
Kolba habeenba beel baanu yeedhnaa. Habeenba beel baanu yeedhnaa.
Maxay idinla tahay?
Qolada qureen beel ahayni calan casri bay ahaydoo.
Oo mini warlordhadii weye.
Weliba waa mini warlordhadii oo waxay wataan wax ciiddaa ka badan iyo aqlabiyadda waa iyaga markaa oo wataan. Salamagaaliya baa la socda iyaga oo ciidan caynkaas iyo rag fara badan oo aqoon-yahana la socdo oo runtii waxay leeyihiin anagu qabiil ma nihin, Somaliland oo dhan baa nahay. Qolaba habeen baan u yeedhnaa. Masal maxay idinla tahay, maxaan ajenda ka dhiganaa? Waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay. Waxaan ku soo ururinay laba ajendiyo laba qodob. Laba qodob ayaan ku soo koobnay oo ah: kow, nabaddii in la soo celiyo; laba, governance in la samaysto. Wax governance. Labadaa qodob waxaan ma jiro.
Nabadii la soo celiyo.
Nabaddii in la sugo oo la soo celiyo, la heshiisiyo dadkii.
Maamulna la samaysto.
Maamul la samaysto. Labadaa umaan ajenda, wax kale ma Wax kale ma jiro, labadaas waa.
Very important. Ajenduka waa aad noqon labadaas.
Labadii guurtidii baan u geynay. Halkii bay kaga bilaabeen. Furitaankii markii la dhameeyey, khudbaddii ku xigtaana akhriyey. Waa saba ka imi. Khudbad dheer oo aad u jeclaysteen ayaa waxaan idhi Addis Ababaan ka imi. Tigreygaanu la joognay. Way cusbaayeen. Iyagoo jabhada ayaa haddana waxay soo qoreen wax la dhaha axdi qarameed ku meel gaadha ayay soo qorteen oo fiilkay ku soo qoreen. By the time ay noo yimaadeen, 29 urur baa dowladdii ka kooban yahay. Annagu Samaroon ahaan 29kaasaan ku jirray oo horyaal baa la dagaalamaysa Mingisto. Marka minister, qolo walba minister iyo wax la siiyey qiyo dibitaata soo gar 110 proclamation bay soo urursadeen, axdi qarameed bay ka dhigeen. Innaguna innagaa qorigumaa la soo gasheen. Wax kaloo meesha yaalla Ma jiro, fikrad kale ma jiro.
Wax ra'yi sidateen.
Horta wax kale iska daayo ninkan Cabdiraxmaan. Horta waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Tuur waa madaxweyne, madaxweyne hala bedela, isagaa la wada eryanayaa. Ninkaa wax alle wax maanta lagu eryanaya nin Somaliland oo ii sheegi karaa ma jiro.
Ma jiro.
Markaa weydiin, maxaad ku eraysa? Madaxweyne xun buu ahaa oo maxaad u dhiibteen?
Maxaad u dhiibteen?
Exactly. Howlaha aad fuli tidhaahdeen oo qoraali muxuu ahaa? Ilaa markaa waad odhanaysaa ninkan taama fulin oo taama fulin oo taama fulin oo taama fulin. Ninkan madaxweyne xumaan baad ku eryanaysaa.
Oo chance ba la siiyey dee wax ku qabto.
Ama isaga ku celiya ama mid kale doorta. Waa in maanta at least axdi qarameedka wuxuu dhihin waka Etoobiya kala qoro, laba page-na ha noqde eh.
Oo document ah.
Document oo tidhaahdaan labada sane ee soo socota taasaa la fulin, taasaa la fulin, taasaa, ama 4 sano, kolba intaad uga dhigtaan qoraan. Within a week shan axdi qarameed baa la qoray. Shan.
Baa la qoray.
Baa la qoray.
Boorame.
Boorame, shirkii Boorame. Shan baa la soo qoray. Mid dowladdaa soo qortay, midna Sabaroon baa soo qoray, midna qoladii axdi qaram, qoladii calalcasoo faraha badnayd ay wadatay ayaa soo qoray, midna sagaal nin baa soo qorayoo sagaalka nin waxay ka dhigeen madaxtooye shan ah oo revolving ah, saddex abrihii ah baan u malanaya iyo laba darafyada ah baa lagu wadaa marka.
Waa soo qortay. Rotating presidency.
Rotating presidency, qoloba 2 sano hayso ayaa laga dhigay. Taasi waxaa la yidhi practical ma aha. Tii dowladduna teedii unba iyadu sharciysanaysay wixii ay sida statuskii. Waxa isku dhowaaday tii ree Awdal iyo tii Calaalasta.
Ba isku dhawaaday.
Iyagu waxay ka dhigeen madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Annana waxaan ka dhignay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Oo waxaan dalkani wuu burburay. Waxaa loo baahayay nin technocrat oo prime minister ah. Madaxweynuhu national unity iyo magacaabidoo dhan isagoo ha sameeyo, ninkana wasiirada ha kaga shaqaysiiyo.
Kaga shaqaysiiyo.
We cannot do both. Jagadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku waa isku shaqa quraan. Soo ma kara? Aduu Saleeman Gaaliya baa noo tiim wato. Weer waryaal ree Awdal, waar dee maanta waxaad noola timaadeen, waxaad idinka marti laydin yahay, erganu nahay. Sidii Lubnaan baa tiradeen ra'iisul wasaare, madaxweyne Kristan iyo ra'iisul wasaare ya Sunni ah baa tirahdeen. Bal horta khilaafaadna way ka yimaadaanoo sidii Lumumba iyo Kasavubu isqabsane. Markaynu ka gudubnaynu samaysan doonaa taa maanta nagu raaca idinka ergaan idin marti baa laydin yahay. Tii baanu ka kacday marka.
Tii Cali Casal qaateen.
Haa. Axdi qarameedkii halkaasuu ka soo baxay.
Halkaas ka soo baxay.
Kaasugoo fikradda anaaba keenay.
Absolutely. Absolutely. Fantastic.
Waa markii dambe distoorka loo bedelay bahalkii.
Fantastic. Waa base.
Haddii kale laguma hal la qoray marka axdi qarameedkii waajibaadkii dowladda cusub. Ya? Oo waa inay dowladdu taa qabataa, waa inay taa qabataa, waa inay taa qabataa, waa inay taa structure cusub oo mini constitution ah ayaa la sameeyey oo dee lagu kala bixi karo.
Ayaa samaysay. Sameeyey.
Marka hore qori iyo afun baa lala socday oo that's where things gone wrong. Oo Cabdiraxmaan Tuur wixii dee sanamtii waxba umay dhiibine.
Waxba umay dhiibine.
Madaxweyne noqon baa layidhi. Deesna uu ahaa. There's nothing lagu xisaabiyaba. Markii dambaa la yidhi accountability ha timaado. Marka horta markaasaa shirki halkaa markuu qaatay axdi qarameedkeena waa governance-kii kaas.
Cagta.
Odayaashuna already intoodii yareed way ka adag yihiin moogta ee nabadgelyada ahayd. Markiiba waxay dhaheen ninba dambaskiisa ha ku noqdo.
Nin kastoo uu xasili meeshaada.
Nin waliba dambaska ay ku noqo, ninna halkiisii looma diidi karo. Hargeysa markii la soo socday 78 checkpoints baa jira halkan iyo Hargeysa. Dowladdiina Cigaal markii halkan lagu sameeyey axdi qarameedkiina la approve gareeyey, calan casti marka hore balaayada ahayd ayaa dariiqiisii marto 12 control baa in Cigaal markuu marayay dambe 12 control bay ahayd instead of 78 ayaabay ahayd, iyana ka yaraayeen baaban u malayn. Horta taasay ku dhamaatay shirkii Boora marka iyadoo goodo the beginning of a new Somaliland ayaa noqotay marka.
Beginning of new Somaliland. Absolutely, absolutely. That's fantastic. That's very interesting. Waxa weeye really mataqaanaa overview qurux badan baad professor aad bixisay. Waxa weeye one last factor ka aynu ka hadlayna waxa weeye macallin gaboobay oo khibrad badan baad lahayd oo maalinkaa maanta waxaa garabkaaga fuulay inaad higher education, waxbarashadii sare, aad abaabushaan, aad yabyabtaan oo dhistaan. Bal taa ka sheekay sida.
Horta tacliim sare, horta waxbarashadii waa shayga qura ee Soomaali intay joogtay ama caalamkaba the only thing at one go istaagay iyada waxbarashada ahayd.
Istaagay.
Full stop. Caafimaadku isma taaga, xataa emergencies baa jira under, waxaa jira underground dhakhaatiir Black marketaa jirta. Waxbarashadu waa meel dad ku ururaan. Haddii insecurity maada waa anfare firirix.
Anfare firirix.
Waa kala tegay. Horta waxbarashadu saas u tahay. Now haddana waxaa la arkayay, waan arkaynay dadaalada ay odayaashu wadaan, guurtida iyo waa nabadayn fiican. Waa that's where aan ku kala tegnay koonfurta. Odayaasha baa jiray runtii.
La empower gareeyey.
Laakiin odayaashaas haddaan la address garaynin dhalinyarta mustaqbalka,
Dee qoriga ma dhigi maayaan.
Waxa weeyaan taasi it will not be sustainable. Waxaan arkayna inaanay sustainable ahayn unless and until the problems of youth have been addressed, either through prolongation of the educationkii oo kor tacliin la siiyo ama shaqooyin la helo.
Wax soconaya.
Shaqo waa impossible bay ahayd oo dowladnimo ma jirto lacagihii.
Sagxadaa la maraya.
Baxsagaada lagu orday. Marka tan raja soo celin bay ahayd. Shanta qodob ee ugu horeysa ee Camuud University markaan bilaabayay, shanta qodob ee ugu horreeya, qodobka koowaad waa restoration of hope for the youth.
Soo celinta Rajada.
For the young generation. Rajada ilaa raja la soo celiyo.
Rajo Soo celin.
That's why koonfurta ay u failgarowday. Rajo soo celin ma jirin. Shabaabkii rajo beeru baa shabaab noqday. Da'dii da'yartii unbaa laga faa'iidaystayoo laba warlordsiyo kuwo kale un warlords ka dhicin ay heleen.
Kaxaystay.
Oo differenceku halkuu ka yimid waa labadaa track een kala qaadnay. Mid aynu inagu dadkii oo la nabadeeyo, iskuulladii la restore gareeyo, jaamacadoo la sameeyo, iyo kuwanoo track kala qaaday, dhalinyartii ignore gareeyey, warlordska ay maamulka qabsadeen, qabaa'il ay warlordska ka wakiil noqdeen, qabaa'ilkii la isku soo jeediyey. Ma ahayn warlordsku ideology ma ahayn.
Ma ahayn.
Ninba qabiilkiisu ma hor fadhiisto yidhi anaa xukumi, anaa xukumi, soo ma garan marka.
Marka shantii qodob mid waa rajo soo celin.
Restoration of hope, in la train gareeyo new, intaan ka xasuusta iminka, new generation of scholars la train gareeyo, dadka lead gareeya.
Rag yani da cusub oo ama Fac cusub oo la tababaro.
Dad cusub, new blood. Ha oo dadka hogaamiye ama wadanka wax ka qabta in la keeno, in ay jaamacaddu guide gareyso through its own scholars and scholarships the system of education in the country, in loo reelo macallimiinta la soo oriyo, unemploymentka laga saaro oo halkan ay noqoto center of employment for those who
Oo dadka hogaamiye. Macallimiintii oo iskaga filiqsan meesha.
Meelaha firqsan jaamacadaha wax ka dhigaysa.
Dib loo Dib loo soo nooleeyo.
Arrimo caynkaasay runtii ahaayeen oo limited wada ah, laakiin quite very significant at the time, qaarkoodna ilaa imika socdaan.
Waayo, resource ma jirin, sidee uga gudubteen taa?
Now horta fikradda dibadda laga keenay markii hore. Anuu ani Addis Ababa hawlahan kala waday.
Waa sidaa.
Afar ninoo dibadda ka jira yidhi jaamacad ha la sameeyo, caynkaas iyo caynkaas. Fikradee ma shaqaysa ilaa la fuliyo.
Waa sidaa wey.
Imisa habeen baan ku riyoona, habeenkii imisa ku riyoona, imisa nin baa Somaliland ku riyooto 100 technical school hala dhiso, iskuulla farsamo intaasoo hala dhiso, imisa lagu riyoodaa? It won't work unless you try to do it. Now saasaan dalka u eegnayo, ma jirin dee resource ma jirin.
Dhaqaale ma jiro.
Dhaqaale ma jiro. Laakiin halkan waxaa ku ursanaa collection of dhowr iyo toban inoo la foolo wax ka dhigi jiray.
Ayaa magaalada degan.
Magaalada degan oo departmentadii jaamacaddii warshay. Qoladaa fikradda markay keentay, waxaan nidhi, waar maxaynu yaallaa, halkeenu ka dhigana? Markii hore waxaa la yidhaha loo bixiyo Awdal. Weliba sanad baa igu horreeyey, weliba shirweyne la qabto, la approve gareeyey. Awdal University. Awdal University ma shaqaynaysaa la yidhi. Camuud University baa shaqayn. Camuud iyo Sheekhun baa badaha maray.
Camuud baa tradition le.
Camuud baa meel cilmiyeed loo arkay.
Dhaqan waxbarasho.
Awdal waa qabyaalad buu noqonayaa, qabiil jaamacad.
Dhaqan Taariikh bay leedahay Camuud.
Tani mid qabiilay noqonaysaa. Camuud aynu qaadano. Now Camuud University, Camuud secondary schoolkii waa intact.
Lama taaban.
300 oo sariirood baan ugu tagnay. Soo ma garan? Sufuradii wax lagu cunayey, fasalladii waa wada jiraan.
Bililiqo ma dhicin.
Waxa ka dhacay beliliqa ma jir. Albaab quraa laga qaato, niman baa ilaaliyo oo albaabkii baa laga soo iibsaday tuugtii. Waxa la yidhi haddaanu dayno dee waa waddo inagu furi. Waxba lama biliqaysan. Saqafka waxa meela laga qaaday, dabayshii baa ka qaaday oo dee ari baaba lagu xeraystaa. Laakiin wax burburay ma jiro. Tii baan dayactir dib ugu kacnay. Sanadkii aan Camuud dayactiraynay, Sheekh Cali Jowhar baan ku dhiganaynay school, secondary school. Ayaan labadii fasale ugu horreeyey oo la qaatay, fasal education iyo fasal
Marka waxaa ka bilaw education, macallimiin baa diyaarinaysa.
Macallimiin diyaarinayna.
Hala diyaariyo macallimiin.
Iskuullada labadaa program, midna business and public administration buu ahaa iyo finance iyo marketing oo waxaan islahay businesska Somaliland.
Casriyeeya.
Shaqmayda shaqooyin ha ka helaan, junior accountants iyo manager yar yar iyo salesman iyo employment oriented bay taasina ah.
Waa good idea.
Tana system of educationkii. Dabeeta caafimaad baa ku xigay, nursing baa ku xigay, oo beeraa ku xigay, oo kulba waqtigeedii buu yimaado. Ilaa marka imika ay marayso, I think, dhowr iyo toban undergraduate, 15 iyabu maraya iyo post graduate iyo maraya. Laakiin qoladii annagu waxba ma hayno. Qoladii qurbajoogga baa la magaaladan horta waxaanu qaadanay sixir weel baanu qaadanay, waanu dhex marray Boorame.
Yaa la xasiiyey?
Yaa la wax siiyey? Waar Camuud baanu dayactiraynaa, waxoogayna siiya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal $5,000 buuna soo siiyey, xama olin dalka markaa Oo lacag badan ahayd.
Xama olin.
Magaaladiina 10,000 wax ku dhowdhow, 9,000 iyo meelahaasaan ka waran. Intii baan Sayliciyo markaa sharikad yar loo wastaada Saylici madaxweyne ku-xigeenka farsamo ku shaqaysa ayaan inoo dayactiray intaan intii yareyd ku wareejinay, soma garan, intuu noo dayactiray oo taasuu noo sameeyey isagiina. Madaxweynihii markaanu soo sharciyeynaynay bahasha jaamacadda labada dowladduna system baa jira, waa in system nin fiican baa joogay, wasiir minister of education oo Daahir Caamiyo ahaa.
Daahir Caami ahaa.
Isagaa garabna qabtay oo yidhi, "Waar dalkaad axsaan u samaynaysaan, ana idin raaciya nabadiyo." Madaxweynihii baa Daahir Rayaaliyo noo ballamiyeen Daahir Caamiyo. Cigaal baanu tagnay, Cigaaloo waxaan tegnay 8 cisho xanuunsanayo, hargab ku dhacay. Rabadaanna inay ahayd baabaan u malaynaya. Somaliland oo dhan madaxtooyadii joogtay, ila isaga la sugayaa Dowlad kale ma jirto, waa madaxweynaha jira, madaxweynaha sugay oo isagii lama sugay.
Waa sida.
Ayuunbaa liiskii aroortii loo gudbinaya wuxuu ku arkay Xaaji Jaamac Maxamed, Xaaji Abubakar, Xaaji maya, Xaaji Abubakar kuma jirin soddonka waxa uu dhintayba, Xaaji Jaamac Maxamed, Xaaji Daahir oo Cilmi, Xaaji Daa'uud, Xaaji Nuur, Suldaan Gurey Nuur, sagaalkii oday ee Awdal ugu muhiimsanaa.
Ayuu magacooda arkay.
Ayuunbuu liiskii arkay aroortii loo gudbiyey. Wuxuu u yeeray kuwii chief of staffkii, wuxuu yidhi, "Masuuli, Awdal miyay wax ka dhaceen?" Masuuli, may, waxaan ognaa kama dhicin. Ma hubtaan? Haa. 8 cishana ma soo dhaadhicin? Waan soo dhaadhacayaan buu yidhi. Hataa wuu soo dhaadhaco, mas-uul igu yeeray ree Awdal. Halkii baan ugu tegay isagoo yaabsan. Mas-uul, war bal iska war, hebel iska warrabo, caynkaas ma nabadu maad socota? Waa nabadun iyo wax khayr leh. Markaasaa la kabkabto. Xaaji Daahir baa yidhi, "Aabbaha berigii England laguu diraya waa la joogay," buuri maalintaa. Aabba halkii baa lagu kabto, inan yaroo qulubsan oo cabsanayaad ahayd berigaas. Intaa noqo kaftan dheer baa ka dhacay. Markii dambe baa la yidhi, "Maxaa ana labaan kula soconnaa colkii jaamacadda, maxaa dhacay?" Oo markaas aan madaxweyne, horta dalkana kabqin, inqilaab doodmoo kugu dhaca. Ilaa inqilaabka Xamar isagu ku dhacay.
Waa sida.
Calan casire u hanjabaysaa maalmaha xidhan, ka soo bax gurigaadaasi hayo Muuse iyo Maxamed Kaahini ulay sitaa dhaadheer, ka soo baxdaasaa la hayaa guriga ma jirti. Nimankaa iska hadlaya hadhow xisaab baas la samayno, iyagaa dad shacbiga ku milmiyey.
Waa sidaa.
Ha ka cabsan. Waxaad ka cabsataa fooq baa joognaa, iskuulkaa Sheekh Bashiir kuwa ku jira, kuwa Sheekh Bashiir ku jira, Caruurtaa kuwaasaa cabsi leh.
Ha ku jira.
Adiga iyo annaguba kuwaasaan ka cabsanaynaa. Kuwa miyaad mustaqbal u haysaan aan ahayn inay iskuulka yara secondary ku jiraan iyo intermediate? May, wallahi waxa uma hayn. Haddaba fikrad baanu haynaaye, waxaan rabnaa 3 bilood ka hor waxaan waan soo tashanay. Horta maanta sirtii Somaliland baanu sheegaynaa. Waxaan war bahashan haddaan idhaa jaamacad baanu samaynaynaa, waa madaxweyne wuxuu hadduu yidhaahdo elementary melin waxaan jaamacad samaynaa.
Waa qodob meesha ku jirta.
Waa qodob maalin ma haynee. Waa madaxweyne ma yidhin, lagama daba tegi karo. Experiment baynu samaynaa, tijaabo ah, Sheekh Cali Jawhar baynu ku samayn. 4 bilood kabacdi baanu u tegi isaga. Waxaynu odhanaynaa tijaabaanu samaynay inay jaamacada feasible tahay. Ilaa kal horaanu wadnay, iminkaanu soo khatimnay. Berigaana waxaan ku ballanay hadday feasible tahayna dowladdeenu u geyn, haddii aanay ahayna Halkaasaynu ku joojin ilaa dalku diyaar noqonayo.
faraha ka qaadin. Waa sida.
Annagu intaasoo aqoon-yahaan baan ahayn. Go'aan waxaan ku gaarnay inay feasible tahay.
Waa sida.
Experiment, as an experiment. Wuxuu yidhi horta in baan maqlay oo gaal baa ii soo sheegay Henley iyo Buroka isku xidhna, General Page mar nin la odhan jiray oo Somaliland Scoutka hogaamin jiray oo ina Cigaal saaxiib ahayn buu ayaa u tegey isaga. Isagoo madaxweynaha buu tegey. Page baa ii sheegay, uu yidhi, "Waxbaan ka doonayna mi adigu kugu keenay intaa inuu Boorman ku egyaan moodayna." Markaasaan idhi, wasiirku waxba iima soo sheegin, Daahir Caamiyaba annaguba daraad maanu sheegnaa nidhi.
Nolosha daraad.
Umaanu natiijadii, resultkii waa kan, natiijadii waa sidaa, madaxweynaan idiin geynayaa buu yidhi. Saasaanu ku nimi. Sheeko dheer buu galay oo Jaamacadaha Yurub iyo buu ka sheekay, Maraykan. He was very very it was very Intellectual oo aad wax u akhriyay.
Enlightened man.
Tiibu aad uga sheekeeyey. Aakhirkii buu yidhi, Yurubna uu yidhi jaamacadaha dowladda u badan, Maraykanna privateka u badan. Public and private ka Maraykanka waa soo badan, xaggana dowladda. Maxaad ku wadaan tan? Anaa la yidhi ka jawaab. Waxaan nidhi, maanta miyaad wadi kartaan jaamacad dowladda? Maya. Haddaba waxay noqonaysaa farmasigaa dawada laga iibsanayo ee nin aan la odhanin gobolkeed ka timid ayaanu ka dhiganaa jaamacadda. Farmasi dawo waxbarasho laga iibsado aan nina la odhanayn xageed ka timid la odhanayn.
You are very smart.
Ilaa inta iyagu aad la wareegeysaan ee aad awood yeelanaysaan saasaanu ku wadi. Go ahead buu yidhi. Marka wasiirku yidhi dekreeta isoo wara. Taasaa horta lagu halkii lagu bilaabay. Ya.
Maasha Allah.
2 years later, Hargeysa markay bilaabaysay, waa la yacsin, waan joogay. Khudbad uu akhriyey, wuxuu akhriyey khudbaddii ugu fiicneyd history of Somaliland education weli laga hadlo.
Maxamed Ibrahim.
Ha. Ayuu akhriyey oo well prepared. Uu ka sheekeynayay in Axmed Cali ilaa siday gurubadii kolba impact sameeyey isugu xigeen ayuu sameeyey. Waxaa ugu dambeeyey buu yidhi nimanka kalaaskii ugu dambeeyey ayuu yidhi waxay ahaan Cali Meygaag iyo Xasan Meygaag, Yuusuf Cali Sheekh Madar iyo Salaaman Axmed Guuleed anuu sheegayaa. Markii la qay anigaa dadkii saa ii soo wada eegeen walow ninku da'daas u ahaa. Afartoo saddexda kaleba macallimiintaydii bay ahaayeen. Markii la shaahiyey baan u tagay, macallin, madaxweyne, magaciiradan yar baad moodaa inaan anu raggaa la soo jeedo, kuwana macallimiintaydii bay ahaayeen. Oday 60-kii gaaraad malahay moodaysa. Maasuur ma adu dad daa kumaad gelin, dadaal baad ku gashay waxbay igu yidhi. Adigu ninku waxaa nin balaayo flexible. Reer Hargeysa ku yidhi, war talaan idin siin. Waa jaamacadda Hargeysa. Mar baa la furay, afarta oday baa furtay oo way shaqayn weyday.
Way shaqayn weyday.
Mar labaad buu isagu furay. Haddaad leedihiin Booramaa jaamacad samaysay ee ka daba tega, iyadana iska daaya. Iska daaya hadday hinaaso tahay bahashaasi oo ay Booramuba jaamacad annagana dee naga dabageeyata, iska daaya. Haddii kale Waxaad what you have to start, you go to Borama first.
Aragti ma jirto de markaa.
Aad tiraa, war nimankaa 2 sanay wadeen iyo saddex baa waxayd, war nimayo idinkaa wax bilaabay.
Maxaa waa aragnimo?
Annana waa hunguri baan nahay, waan bilaabaynaa. Maxaa waa aragnimo abisha lesson learn, maxaan u haysan casharo? And then sidii baa yeelna way noo yimaadeen, waanu dhaasay. Horta meelahaas ahayd challenge badan baa jiray dhulka, challenge badan baa jiray, but at the same time opportunities badanna way jireen.
Masha Allah. Waa sida weeye, waa sida weeye.
Wax badan baan soo maray.
Wax badan.
Dee in yaan baa synopsis in yar baan ka xasuustaa, intii aan ka xasuustaa waa intaa.
Ma in wanaagsan wey Saleebaan. Ah, professor, wallahi waxa weeye.
Marka markii jaamacadda la sideedii bilowda u horreysay, qurba joog baa na waday. Tiradeedu ma badnayn. Maca shaqaalaha iyaga 20 30 bay ahayd. Iminka 500 oo qof baa ka shaqeeya.
Haye. Iyaa hadda mayada isjiray?
Iyada isjareysay waa few.
Iyada hadda is
Iyada few baan ku dhiban garaysanahay. Budgetka jaamacaddu sir maaha imika, you can find about, aan waxaan kaga tegay iyadoo $260,000 bishii ah miisaaniyaddu. Marka waa fiiga ardayda.
Waa
Soo ma garan? Marka waa more or less sustainable.
Waa Sustainable.
Meelka lacag loogama doono. Marka sideedda bilood iyagaana waday. Dee markii dambe waxay noqdeen anaa ku idhi mid qolada Abu Dhabi yaa noo coordinate garay, chapter Abu Dhabi ayaa noo coordinate garay waxa lasoo kala garay. Waxaan idhi, waryaa dhegeysta, donor fatigue meel walba uu jiraaye. Donor fatigue baan arkaynaa markaa la dhahaa chapterkii Texas baa habsaamo iyo meelebla habsaamtay, donor fatigue. Marka enrollment baan kordhinayna, waa ina baasha isku ballaataa. Waxaa wixii ka dambeeyey waan kaga galay, laakiin jaamacaddu intan dambe ay dhisantay waxa isugu tegey dhowr qolo. Dhowr qolo ayaa isugu tegey. Kow horta dee fundingka badankeedu waa European Unionka, wixii aan ka rabay dhismayaasha iyo waxaasoo dhan iyo dhulka, UNDP da waxyaabaha, laakiin dowladda Somalilandna mar walba qayb bay ka qaadanaysa.
Waxaan malaya markaan baarlamaan ku jirnay xoogaa bay jaamacadaha u
Ha, in yar bay taasi ahayd. Maya, war waxay naga caawinaysa wax ka weyno. Not only dee hay'adaha iyadaa noogu qoraysa, nin walba wax ku odhanaya dowladda Somaliland maydan aqoonsan tahay, ministerigu maydan la socotaa, warqad ka soo qaada, ama madaxweyne noo qori jiray ama wasiirka waxbarashada amar la siin jiray, frankly. Markii dambe ay ladnaatee dowladdii Siilaanyana dee fooqa qaar bay noo dhiseen iyaguba berigii Samsam Cabdi Aadan ay ahayd.
Jaamacadda Camuud waa faanka Somaliland bay ka mid tahay.
Minister of Education ay ahayd.
Waxyaabaha Somaliland ku faanto.
Minister of Education ahayd. Look, iminka qoladan iga dambeysay, they did a very good job. Halkii un bay ka qaadeen. Maalintii waan ku idhi, ha ku habsaamina dhaliilihii Saleebaan iyo wix bowe, halkaa waa buuxnay.
Wixii dhimanuun qabta ood waxaad karaysaan qabta. They did exactly that. Halkii bay kaga qaadeen dayrkii oo kaabadahan u sameeyey bay dayr concrete ka dhigeen. Lacagan Dahabshiil uga qaaday oo taallay bay si fiican u isticmaalo, School of Medicineka daara loogu dhisayey dayrkaa. Look, yani inay Somaliland jaamacaddu qayb weyn Isaaqu ka qaatay. $300 baa ku baxay. Cabdirashiid Dahabshiil baan u tegnay. War odayga midin la socdaa? Anaa dee imika chance weli la taliyaan u ah. Haa, wuu nala socdaa. Waan u tegno, waxaa idhi sheekan uga sheekeeyey. Lacagtii ugu horreeyey donation ee Somaliland aabbaha baa bixiyey. Wax kalena ma ahayne, maalintii Camuud la furayey madaxweyne horgeb buu qabay. Daahir Rayaalu soo diray. Baarlamankii waa la xidhay maalintii launchingkii. Kolay wasiirada waa la xidhay. 1000 qof baa isugu yimid Camuud, annaga casuumay. Meeyarka Baki baa wuxuu na siiyey 25 neef oo adhay iyo neef ishina ayuu na siiyey. Bariiskii nin jaadwala na siiyey. Wax dee kaloo yaro khudraddii waxbaa naga dhinnaa, waxba ma hayno annagu. Markaa Hargeysaan tegno, kaararkii baan qaybinaynaa. Maxamed Saciid Ducaalaan, Maxamed Saciid Ducaalaan tegnay. Dahabshiiloo niri kaarka nuusin, maxay adeer tahay? Masaani jaamacad baan Camud ka furaynaa Boorame. Booramaad ka furaysaan? Haa. Berigaana waa beri yaroo laga soo guurayo, mushkilad dhul baa ka yar jirtay Burco. Markaas horta waan idinka guddoomay, ma jaamacad baad furaysaan? Haa. Horta waa laba kala foge. Anna xaggaa mushkilad yar baan soo xalilaynaa oo dadkii yarow ka soo noqdo Burco dhul la isku xasiisto. Lacag meel haysteen masana maya, intaana waan haynaa xoolo. Nina $300 buu na siiyey, yar buu u yeedhay, $2,000 soo siiyey. 2000 ee dollar.
Lacag badan markaa adde.
Miyaad waalan tahay? Maya, waaban wareerayba. 2000 ee dollar buu yidhi way idiin soconaysaa ilaa intaa idinku maarmaysaan. Cabdirashiid baan u sheegay, aabbahaabaa maalintaaba noo bilaabay. Wadna waa kaa, maxaa idinka dhiman buu yidhi. Markaasuu dee waan wadnaayo. Ninkii guddoomiyaha marka war maxaa idin dhiman? Wuxuu yidhi $70,000 waa lanagu leeyahay, 40,000-na iminkaan intuu u baahan nahay oo kaasha. Uu yeedhay xisaabkiisii, 110,000-kaa kunoo jeeg u soo qorburi iminka.
Maasha Allah, gobonimo.
Annagii baan surumaysan weynay. Waxaan u tegnay inaa Siciid meeshiisiiyo. Markaasaa ninkii baa yidhi Jabuuti buu joogaa, waan idinla hadlay. Uu la hadlay, maasuu yidhi professorkii miyuu la socdaa? Haa, wuu la socdaa. Waxay ku yidhahdaan sii waxa meelaha kale laga soo siiyey. Dee Telesom waxaan bank hoos baanu dhigno, waxaan war 50,000 baa Telesom noo ballan qaaday. 50,000, kontonkaa ku sii buuri iyo kontonkii Telesom, 200 baanu Hargeysa kala soo noqay. Bahalkana waxaa ku baxay gebigiisaba 310,000.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Boqolkii kale ardadii iyo macallimiintii iyo 80,000, aduu 70,000 baanu bixinay. Booraba 30,000 baaba ka qaaday. Marka baashaasay ku dhismaysay.
Waa national baashu, waa national.
Taasaan reer Boor baan ku oran wartay, jaamacadda ma leydin contributionka Isaaqa idinka badan.
Waa qaran wey.
Maxaad kama doonaysaa? Reer Hargeysa idinka badan, reer Burco idinka badan, waa meel Somaliland maal gashatay.
Waa saa wey. Iyaduna waxay noqotay iyaduna jaamacad qaran noqotayoo maadaama ilaa Laasqoray ilaa Boosaaso laga imanayo.
Annaguna waxaan isku aragnaa Absolutely.
Oo at home.
Tiim baa Burcaan nooga yimid kubadda ah. Tiim Burcaan iyo tiimkii Camidad booda ciyaaray. Labaa Burcaan lagu dhaliyey. Labadaba laba inanoo reer Burcaa dhaliyey labada gool. Markaa war Burco Burcaan ka badisay baa la yidhi gool. That's the beauty of Camuud, taasay quruxdeedu waa taa.
Quruxda taa wey, maasha Allah, maasha Allah. Waxyaabaha lagu faanay ka mid tahay maanta.
Ay, marka waan idinku dheereeyey nuxurkiina, dee waa waxaan baad kala soo baxaysaan idinka.
Aad iyo aad baad Professor Suleymaan u mahadsan tahay, macalin, shukran jaziilan.
Waa aad waa idinkaa mudan.
ku mahadnaqaynaa wax badan Oo dadkan yani aan meel ku qorayn baad sheegtay runta alxaqiiqa yani mataqaanaa.
Ingiriiska wuxuu sameeyey shaqaalaha dowladda oo dhani pro independence bay ahaayeen. Riwaayad bay dhigeen Duhuurul Islaam la odhan jiray. Ilaa Jabuuti baa la geeyey. Duhurul Islaamka horta Duhurul Islaamka qayb qayb bay ahayd, mid bay ahayd. Mid kalena way dhigeenoo riwaayadahoo Ingiriiska la dacaadeynayo oo mutacalimiintood baa dhan baa masilaysa. Marka macalimiintii iyo karaanimiintii iyo colkii gobonimadii laba gelin Ingiriis baa ina haysta. Waa berigaa majlis shuruucigu bilaabee SNL USB iyana waxaa la sameeyey. Wax alla wixii riwaayaddaa ku jiray oo dhan baa loo yeeray. Waa gumaysigii bay ka hadlaysaa, isticmaalka iyo waxyaabaha. Ma idinkaa dhigay? Annagaa dhignay. Maxaad u dhigteenoo?
Dee dadkaanu la midnahay, dadkayganu la soconnaa. Bond baa laga wada qoray. Waxalla wixii oo dhan. Waa final warning bondkuna. Haddaad ku noqotaa wax noocaasa, shaqadaa laydinka eriya.
Waa sidaas.
Adu markii dambe colkii axsaabta ku yidhi, dhowra idinku, annagaa bahasha dhalin, goolka dhalin imika.
Waad mahadsan tahay, professor, aad baad mahadsan tahay. Sharaf weyn bay noo tahay balxaqiiqa mar labaad.